Ahey, waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goormaa isugu keen dambeysay? Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo maalin kastoo ay idiin tahayba. Waa Ciise Riyoole oo idin leh salaama yaa kulan wanaagsan oo dambe. Waxaan aada ula yaabay, walaalayaal, aada iyo aada ula yaabay, idinkana aan doonayaa bal aragtidiina inaad ka dhiibataan maanta. Dad iskugu sheekaynaya ama ku hadlaya ama ku hadaaqaya ereya ay ka mid tahay "Cabdi, Cabdi ha la yska cafiyo, Cabdi wixii uu geystayba Soomaali buu u geystay." Waryaadhe, sheekadii weli wayna daba socotaa, weli weli sheekadii wayna daba socotaa. Bal barnaamijkan share gareeyo, iswada gaadhsiiya. Arrintaa waynu taaban doonaa, aragtida dadkana waynu eegi doonaa. Dad dulmanayaala oo isaga kiis u haysta ninkaa xidhan ee aad arkaysaan oo ee weliba leh "Hanaga cafinina, please, dowladda Etoobiya hanaga cafinina." Waxa weeye dadka wada ee leh "La cafiyo, naga daaya qalska." Bal dareenkoodaad iyagana arkaysaan iyo wixii uu ku sameeyey. Waa la yaab. Way ka naxeen, waxay ka naxeen ninkii dhibaateeyey ee sidaa u galay ee waxa weeyaan waxyaabaha iyagu sheegi doonaan ku sameeyey, in dad Soomaaliyeed oo Muslin sheeganaya oo damiir lihi ay maanta yidhaahdaan ha loo doodo, ha loo dagaalamo, sidan ha loo sameeyo. Waxay u qaadan waayeen bay ku noqoto. Aad baan idiin wada salaamayaa ee soo dhawaada, siina gudbiya barnaamijka, share gareeya all. Waxaad la yaabtaan baad arki doontaa, waxaad aada iyo aada ula yaabtaan ayaad arki doontaa. Soomaalidu xornimada kuma wacna, weliba dadka la gumaystaa kuma fiicno xornimada. Bal u yaro fiirsada, qof kasta oo la cadaadiyo oo beriyo cadaadis ku jira, caqligiisu wuu isdhimaa. Marka dambe wuxuu ka fekerayo in talow ma lagu cadaadin, talow goormaad xor noqon, talow goormaad caadi noqon, talow gebigiisaba noloshiisii dhammayd iyo wixii uu dhisan lahaa iyo future-kii uu ku fekeri lahaa waa inta uu ka fekerayo tolow, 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 tolow ee naftiisa uu waxa weeyaan la dardaarmayo ayay wax waliba dhaafayaan. Maanta nimankii sheegan jiray shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, baladeega, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya nimankii sheegan jiray ee odhan jiray waa nala gumaystaa, markii gumaysigii laga dulqaaday Tigreega ee xornimo heleen, waad yaabaysaa ficilada ay samaynayaan. Waxaad is odhanaysaa talow maxaa siya? Waxaad is odhanaysaa talow maxaa siya, talow maxaa siya baad is odhanaysaa. Bal ila daawada, ila daawada bal waxan. Barnaamijka share gareeya, isa sii gaadhsiiyo ol.
Waxaan ku weydiinayaa dhibaatada maanta marayo may macaan tahay? Maanta marxaladda uu marayo say kula tahay? Hooyo wax dhashay baa tahay, aad bay adiga kugu cuntay. Su-aal yar baan kuu soo jeedinayaa. Aniga horta waxaan ku dhashay gobolka
Ma maqlaysaan?
Welibana gobolka Waxaa layga qabtay nabad.
Maqal ma jiraa?
4 sano iyo 4 bilood baan anigu god ku jiray. Sacdayga masaabiir baa lagu garaacay, waxaa laygu qabtay koronto, tii ila socotay waa la daldalay.
Waar maqal ma jiraa? Bal isoo qora hadduu maqal jiro.
Marxaladdu maanta marayo waa marxalad adiga kula ah. Meel hooyaa tahay, hooyana ilmaheeda markay dhibaata soo gaadho way ka xuntahay.
Okay, bal suga.
Waxaana dalbanaysaa cafis in laguu soo daayo wiilkaaga. Awal waa ayaa geed baa lahay shaar.
Codka sida loo duubay baa qaldan. Waa gabadh Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano ku xidhnayd Jeel Ogaadeen. Dhowr iyo toban sano ayay ku xidhnayd Jeel Ogaadeen. Waxaa loo geystay dhib, tacaddi dhinac walba leh. Ninka u geystayna waa Cabdi Maxamuud Cumar ee ma aha qof kale, shaksi kale ma aha, shaqaalihiisii hoose ma aha, isaga laftigiisay dhib ka sheeganaysa. Haddaba lu fiirsada, iminka waxay ku nooshahay meel la yidhaahdo Garoowe.
Adiga oo ku nool
Dhegeysta.
Waxay soo gaadhaysaa aniga Soomaaliya meel kamid ah waxa ay soo gaadhaysa codad iyo calaacal aad dadka Soomaaliyeed. Okay, wiilkaaga Cabdi Maxamuud Iigal, waxaan ku weydiinayaa dhibaatada uu maanta marayo may macaan tahay mise waa faraada? Maanta marxaladda uu marayo say kula tahay? Hooyo wax dhashay baa aad bay adiga kuula culus tahay, balse laakiin su-aal yar baan kuu soo jeedinayaa. Aniga horta waxaan u dhashay gobolka Fiiqeed, welibana gobolka Fiiqeed degmada waxaa layga qabtay Sagag. 4 sano iyo 4 bilood baan anigu god ku jiray. Lacagayga masaabiir baa lagu garaacay.
4 sano iyo 4 bilood bay god ku jirtay.
Tii ila
Cagaheeda masaabiir baa lagu garaacay.
Waxa weeyaan marxaladdu maanta marayo waa marxalad adiga kula ah. Yaa hooyaa tahay, hooyana ilmaheeda markay dhibaata soo gaadho way ka xuntahay, waxaana dalbanaysaa cafis in laguu soo daayo wiilkaaga. Wallaahi waa yaab, hal wali waa yaab. Geed baa xalay ku dhashay shaadh Wayaane oo Etoobiya.
Bal share gareeya, bal share gareeyo. Kuwii u dacwiyayee lahaa ha la cafiyo, bal gaadhsiiya dadkii u dembiga ka galay waa kuwan.
Ogaadeeniya gudaheeda ku nool iyo inta uu xasuuqay baa ka badan. Hooyooyin adiga kula midaabuu yaa gablamay, gabdhooyin baa gabdhuu asay qaaday. Culimo awdiinkii saad aragtay buu u galay. Ogaadeeniya maanta, Ogaadeeniya maantay dhalatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Balse laakiin waxaan ku weydiinayaa, maamoy, hal su-aal iiga jawaaba. Adiga oon isdareensiinaynin aniga codkaan duubahayo, aniga oo Nimco Sheekh Maxamed Sheekh Xuseene gobolka Fiiqeydna u dhashay. Aniga intii laysoo daayay hooyada iyo aabbahay dhimashadayda iyo noloshayda waa dhaweytay maqleen inaan noolahay. Hataa dadka fahmiga ila dhashay wax soo dayntayda aniga muuqaalkayga arkay wuu yaryahay. Okay, hataa wax in la ixilay ogaa wuu yaryahay. Sabab meesha la dhaho Madooga oo gobolka xagga Ceelo oo markii loo baxaba aniga layga qabtay.
Halkii laga qabtay.
Waxa weeyaan Ogaadeeniya, ummadda Ogaadeeniya meel kastoo ay joogtaba.
Bal halkaa inoogu yaro jooji, halkaa in adeer inoogu yaro jooji. Waa waxyaabaha ay dadka maskaxdooda ku shubeen. Adeega qofkii isagoo wax wacanba ka hadlaya ayuu wixii gadaal ka xumaynaya. Wuxuu ku leeyahay cabashadiisu doonaya inuu soo bandhigto, laakiin borogaraamka qaldan ee lagu shubay iyo waxa la aaminsiiyey baa ka xumaynaya cabashadiisa. Bal u fiirsada, waa hal point. Inantii waxay ka dhaadhiciyeen waddanka in Ogaadeeniya la yidhaahdo. Waddanka Ogaadeeniya bay ku leedahay, Ogaadeeniya walaalle, Ogaadeeniya markii layga qabtay walaalle. Iyadu wax wanaaji bay is leedahay oo cabashadaada dhiibo, laakiin dadkii waxaan ku shubay baa qaladka lahaa. Bal hadda u fiirsada, hadalka sii soco, inoo sii wad.
Salaamaya salaanta 14-ka iyo 100-kan ku salaamaya. Hambalyo Ogaadeeniya, meel kasta Ogaadeeniya, dal iyo dibad, meel meeshaad ku nooshiinba waa inin hambalyeynayaa.
Waan gartay, Ogaadeen.
Guusha aynu intaasoo sano aan raadin haynay, hashi inoo rimanayd maantay fowdaaday ay taagan tahay dhalitaankeedii.
Waan gartay.
Balse waxa weeye maamadaasi cafis bay dalbanaysaa.
Cafis bay dalbanaysaa.
Bal intaan Ogaadeeniya la gaadhin, Soomaalida Nebi Maxamed meel kastay joogto waa Islaam.
Waan gartay.
Waxa walaaleeya diinta Islaamka. Waxa walaaleeya dubka. Waxa walaaleeya dhalashada. Qadiyadda horta qofka haddii qadiyad baa la maqlay hadda day madaxweyneyaal baa yaa wadamada Soomaaliya laga doorta. Waxaa lagu leeyahay jaaliyadda qadiyaddii iyo qadiyaddii heble ma jirto. Qadiyadaan qadiyadda Ogaadeeniya ahayn ma jirto. Qadiyadda aan qadiyadda qof Ogaadeeniya u dhashay qadiyadda
Qadiyadan qadiyadda Ogaadeen iyo ahayn mama jirtaba. War niman iyo dadka carruurta iyo dumarka waxaad ku shubaysaan ka daaya. War yaadheen Ogaadeeno, war dalkan Ogaadeen iyo lama yidhaahdo, dadkanina wada Ogaadeen maaha. War caqliga ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu. Anagu carruur iyo dumar la doodi kari mayno, laakiin carruurta iyo dumarkii waxaa barteen wax qaldan, berri sida looga masaxaana way adagta. Haddaba dhegaysta, bal haye inoo wad.
Xitaa wuu garanayaa inay macaantahay inay kharaari. Maamo, afar kumayaal hooyooyin oo kula mid ah wiilkaagu in badan buu raaxo kugu soo waday, in badan buu jeega jeega aad ugu soo raaxaysatay.
Haye.
In badan buu waxaan kuri aad qosashay, laakiin intii aad adigu qoslaysay ood raaxaysanaysay, hooyooyin baa gablamayey oo gabdhaa gablamayey oo gabdhaa hoogayay oo gabdhaa waxaan kuri ayagiyo ilmahoodii kalo la kala hoojiyey. Culima awduunkii Ogaadeenaya u dhashay saad aragtaa loo gelay, gabdhihii Ogaadeenaya u dhashay saad aragtaa loo gelay. Adkayso marka maamo, adkayso.
Adkayso. Islaantii bay la hadlaysaa, islaantii Cabdi Maxamuud Cumar dhashay.
Waxa aan leeyahay meel kasta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, qof dabka islaamka ku yaalo oo gobolka Ogaadeenaya u dhashay, Cabdi Maxamuud ninkii cafis u dalba waa qof aanan iimaanka iyo diinta islaamka midna aan ku taagnayn.
Haye, waad maqlaysaan, si wacan baad u maqlaysaan baylata. Dadkii uu Cabdi Maxamuud Cumar dhibaateeyey waa kuwa shilimaadka yaryar qaatay ee raaxaysanaya ee aan ogeyn cidda uu dhibaatada ka galay iyo halka ay ka taagan tahay, inay dulmi ka gelayaan dadka masaakiinta aan hadli karaynin, ee aan codkooda la maqlaynin, ee meel ay joogaan aan xitaa la garanaynin. Ha ogaadaan. Bal hadda waxay leeyihiin Soomaalinimaan u gargaaraynaa, Soomaaliya dhiig ha yeelato, aynu maantoo keliya isu hiilinno. War maka jilicsan baan u hiiliyaa ee la baabi'iyey ee lagu tuntay ee maanta aan guri haysan, ee daryeel haysan, ee caafimaad haysan, ee aan magac lahayn, ee aan cidi garanaynin, mise waxaan u hiiliyaa kii dulmiyey? Labada kee baa loo hiilinayaa? Soomaalinimo markaynu cid ugu hiilinayno, keebaa mudan inaynu u hiilinno? Haddaba li dhegaysta, keebaa mudan inaynu u hiilinno? Keebaa mudan? Ma ninka dadka baabi'iyey ee mariyey ee sidan u galay ee kuwii uu dembiga ka galay ay leeyihiin qofka ninkaa xitaa Ilaahay cafis u weydiiyo maanaan cafiyin? Haddaba dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaariyey, gabadhani ma been baan ka sheegaya? Waa kane ya, bal hadalkeeda dhegaysta.
Waxa aan leeyahay meel kasta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, qof dabka islaamka ku yaalo gobolka Ogaadeenaya u dhashay, Cabdi Maxamuud ninkii cafis u dalba waa qof aanan iimaanka iyo diinta islaamka midna aan ku taagnayn. Sabab
Sheergareeya oo gaadhsiiya kuwii u qaylinayay lahaa Soomaali, Soomaali, Soomaali.
Buu kaga tugu ku taagay. Waxa weeye marka bal haddee maamay aan weydiino Soomaalida iyo Ogaadeen intii la iska dhigo, bal aan usoo bandhigno hadalka cafiska ah. Hadda maanta waxaad ku cataabaysay oon dhegaysanaya warka aad lagaa soo duubo, weligu kaa soo duubay, inaad tiri cuntada nooca qadada loo yaqaano oo inagu xilliga duhurka aan qadayno baan wiilkayga u geeyey. Afar qof baan ahay, walaasha iyo naagtuu.
Waar adeer, koolka naga daaya.
Qabay iyo aniga qofkii kale uu iga dhacsanay. Waxaanu u tagnay asagii oo jaranjarta intaasoo jaranjara laga soo tuuray, oo welibana waxaa tiri markii ugu dambeysay aragtidiisa meel aan suuli u malayn baa kurka loo geliyey. Asagu suuliyaalbu intuu qaaday iyo foostooyin daamura buu gabdhihi Ogaadeenay ku dhex ridi jiray iyo wiilasha Ogaadeenay u dhashay.
Waa intii uu samayn jiray.
Alxamdulilaahi baan leeyahay anugu, hambalya hambalya, thank you. Wiilka Tigraygo Cabdi Maxamuud saa u gelaya waan salaamaya. Ka naxow nafta waa waxaan mala Ogaadeenay meelay joogtaba. Intii magacayga taqaanaana taqaana, inta muuqayga wejigayga aragtay, maadaama wejigaygii bedelmay oon Puntland dhexdeeda qalitaan ku galay oon dhibaato ku galay.
Subxaan Allah.
Inta hadda wejigayga taqaanaan way garanaysaa.
Puntland dhexdeeda ay qalliin ku gashay.
Waxa aan salaamayaa Aadan Cabdiqaadir Dalal, kooxda uu ku jiro meel kastay joogaan oo u dhashay Qari Jaqo. Wareede Aadan Cabdiqaadir waa ku salaamaya inkastood Xagga Kenya Afrikaan u doortay waan ku salaamayaa. Qadiyadana meela kaga dhicna xaji baan ku leeyahay. Waxaan salaamayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Walaalkay soo dhawow, hambalya hambalya, marna dareenkaaga ha gelinin in aad u naxdo Cabdi Maxamuud iyo kooxdu wato. Geesi baa lagugu ogaaday, geesinimadaada ku hagaan. Ururka Jamhadda Ogaadeena ONLFna idinkana ha isku dayin oo halgamayaasha geesiyaasha ONLF meelay joogaanba dareenkiina ha muujinina.
Dadkii uu dhibaateeyey Cabdi waa kuwa, walaalayaal.
Inta aad guushiina kala harina, hana isku dayina Tigraygaa la qabtay oo shaarkiisa ay taagan.
Dadkii uu Cabdi dhibaateeyey waa kuwa, walaalayaal. Waxayna codsanayaan oo leeyihiin qofka Ilaahay cafis u weydiiye cid kale iska daaye, qofka Ilaahay cafis u weydiiye Cabdi Maxamuud Cumar annagu dembi naga galay bay leeyihiin. Maanaan cafiyin, isagaanaan cafiyin kaas. Sababtu tahay qof meeli xanuunayso oo dhibaataysan marka aad kii dhibta ka galay garab siiso, waxaad ogaataa inaad kii dulmanaa ka tagtay. Kii dulmanaa ee dhibaataysnaa ee cid u hiilisana aan haysan inaad ka tagtay ogow. Waxaan u malaynayaa kolley dee ma garanayaan ragga lacagta qaatay, ragga shilimaadka yaryar qaatay, ma garanayaan caynkaasoo u fekeri maayaan. Waayo habartan masaakiinta lacag ka heli maayaan, iyadii baa qalan, iyadii baa dhibaataysan, iyadii baa dhibaatadeeda ka sheekaynaysa. Markaa meel ay lacag ugu soo hagaajiso maba garanaysaba. Hadday xitaa dadka usoo dhex mari lahayd oo odhan lahayd inamada anaa siinaye, bal hadda waxa weeye wuxuun iga siiya oo iga afgarta, meel ay ugu soo hagaajisayna garanaynba. Waryaadhe, waa la yaab weeya. Ninka noocaasa dadka leh ha loo doodo oo waxa lala qabto, ha loo kaco, Soomaalinimaha loogu shaqeeyo, waa dadaan damiir iyo caqli lahayn. Idinkaynu haddaba aragtidiina doonaynaa, inagu waxba ku mashquuli mayno, horeynu u dhammaynay filinkan. Cabdina waa la iska garanayaa inuu soo baxa daaye. Waxaa u diyaaraa in maxkamado caalamiya la saaro. Arrintiisu way ka gudubtay heer federaaliyo dowladda Itoobiya. Maanta niyadda ku dejisanayo leh Jigjigaa lagu soo celinaya, marka la xukumo ayaa Jigjiga lagu xidhayaabay lahay. Alla caqli xumaa waanag, war caqli xumaa ma yidhahdaan Guantanamo Bay baa la geynaya ya, taasina way dhaantay.
Barnaamijka isgaarsiin. Soo dhow, may maqlaysaa? May maqlaysaa saar? Ya. Laguma maqlaya walaal, laaleo.
Aniga maydaan maqlayn? Aniga may maqlaysaan? Bal isoo qoro qoraal. Kool baa soo galay miya? Walaa isagaa la dhahaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Ciise, may maqashaa walaal?
May maqlaysaa? Codka sare u qaad. Laguma maqlayo walaal.
Waan dhowahay walaal, Aad baan kuu maqlaa. Aad baan kuu maqlaa hadda, aad baan kuu maqlaa. Xoogaa maqalka ayaa aad u yar xun, laakiin si toos ah hadda kuu maqlaa.
Walaal, waa ku maqlayaa si fiican.
Codka sare u qaad inaad waxba kaama maqlaynaya.
Barnaamijka daan guda gala, inkastoon maxaa la jiray aan meel waddo yar haya, haddaan rabaa inaan meel fadhiisto.
Dee anugu kuma maqlayno haddaad si toosa noo maqlayso, marka ma inaad aduna maqashun baa dooni.
Barnaamijka aad baan u danaynayaa. Horta niyow, aniga si toosaan ku maqlaa walaal, si toosaan ku maqlaa.
Haye, adigu miyaad ka mid ahay dadkii uu dhibaateeyey Cabdi Maxamed Cumar?
Maya, maya, aniga laakiin si toosaan ku maqlaaya. Waxaan filayaa in la maqlaya, dadkaaba ka jawaabaya qoraalkaasaan arkaya. Adin baan maqlayn.
Yah.
Walaal, dhibaatada wayna saameysay Soomaali oo dhan ay saameysay.
Waa ninkan miyaa la maqlaaniyo? Anigu wallahi waxba ka maqli maayo.
Waan ka mid nahay, haa, waan ka mid nahay.
Miyaad maqlaysaa?
Dhibaatada lagu qabtay waan ka mid nahay, oo Soomaali oo dhan buu ninka dhibaateeyey, cid gooni ugu dhibaateeyey.
Dee niyow hoos baad u hadlaysaa, hoos marmarka qaar baad in yar soo dhawaanaysaa.
Ciise, waa ku maqlaaniyo see camal waa war ka jawaaba, ka jawaaba inaadna maqlaysaan. Haa, oo iPhone-kaas meel ku soo yar iloobay, laakiin waxaa muhiim ah u malaynayaa inaan maaragtay oo aan telefoonka dhegta iska saaranaya, marka codka maan muhiim ah u malaynayaa.
Haye, bal ku soco.
Ciisow, ninkaas hadda maxaa la jira dhibaatooyin badan buu Soomaalida u geystay. Hataa ma aha lama dhihi kara waa maaragtay Ethiopia bes uu dhibaato ka geystay. Meelo qaar oo Soomaali ka mid ah uu dhibaato ka geystay, oo ciidamadiisa xunka New Police uu meel walba uu u dirahayay. Niyo horta dhibaatooyinkaasi ninkaas way badnaayeen, ciqaabtiisa way badneed. Marka dadka hadda maantadan ku doodaya ama ku mudaharaad u sameynaya, horta niyow inay islugooyaan ma aha, lugooye ay ugu filan tahay arrintaas, ma fahantay? Ninkaas wuxuu maaragtay dowladda dhexe u xiran yahay dhibaatooyinka uu geystay uu maaragtay darteed waa inuu ciqaabta uu dadka mariyey mid ka daran la mariyo. Waxaana ma arkaysaa aan maanta Soomaalida meel walboon joogno aan ku kalsoonahay inuu maaragtay ciqaabtii maaragtay uu dadka u mariyey iyo jeelkii dhibaatada dadka uu ku sameeyey in asagana lagu sameeya ma horta uu mudan yahay ma ogi nin horta maanta in laga hadlo oo hataa nin in laga hadlo mudan ma aha, ma fahanti?
Waan gartay. Marka adigu waxaad leedahay in la cafiyey iyo in loo hadlo midna maaha, soo ma? Yah.
Wallahi hataa in loo hadlo ma aha. In waa aragtay culuumuusa waxba u reebanin, caamo waxba u reebanin, ciyaal bu waxba u reebanin, dumar bu waxba u reebanin, cid wax u reebtay ma jira, ma fahanti?
Adigu waxaad leedahay in laga hadlo iyo in la cafiyo midna ma fiicna, soo ma?
Midna ma mudna, ma mudna walaala, midna ma mudna ninkaas.
Niyo isma maqlayna inaad ira aad raali inay xaggay inay isaga tahay. Bal waan eegaya dadka kale aan ku tijaabinaya, bal qof kale aan ku tijaabinaya, raalli ahaada. May maqlaysaa, Caaji?
Ah, ku maqlaya Ciiso.
Ah, dee ninkan si wacan baan u maqlayaa. Haye, ku soco.
Ah, Ciiso, horta ina Cabdi Ile la cafiyo anuu ma malanaya, ma garatay?
Waan gartay. Dadkii uu dembiga ka galay way soo cabanayaan oo waxay leeyihiin xitaa inaad u hadashaan baana qaban bay leeyihiin, xitaa inaad magaciisa soo hadal qaadaan ayaana qabaninba.
Cabdi Ile Ciisow,
Adigu saad u aragtaa?
Anuu Ciisow haddaan kaaga warramo, anuu in yar de inta anigu waxaan ka mid ahay, xalana waan kula soo hadlay, waxaan ka mid ahay dadkii uu dhibta u geystay Cabdi Ile anugu.
Adigu shaksiyan haa, waad ii sheegtay.
Ani shaksi ahaantay aniga waxaan ahay dadkii dirraba laga qaaday ee Jijigala la tegay la karbaashan ahaa.
Waan gartay.
Marka cafis baad sheegaysaa Cabdi Ile, wallahi billahi inaan qurub qurub loo jarayo waliba ma xadhig iyo xabsi iyo ma war inaan la gogoyo ku istaaga.
Haa, waan gartay.
Marka dadkan le Cabdi waa anu waxaan u arkaa dadkan Cabdi a la sii daayo iyo dadkan Cabdi baa la dilay le nacamo waa dadkii uu Cabdi lacagaa siin jiray. Ku yaroo iminka Haaruun la yidhaahdo Maraykan ka soo qayqayliya, isagoo waxba ahayn, dawlad shaqaale ahayn, waxba ahayn buu Cabdi un daba ordi jiray.
Haye.
Waa kii waxaa iminka dadkii heegada ahabaa ayaa la Cabdi la sii daayo oo wax kala wata.
Waa dadkii shaqaalihiisa ahaa unoo wixii ay cuni jireen ku hadlaya.
Dadkii waa dadkii un.
Waan gartay.
Marka dadku bal dadkii uu dhibta u geystay bal ha yidhaahdeen Cabdi aa la sii daayo.
Bal hal qof dadka dhex maro, Ciisow, adiguba Ilahay nin raw kaa dhige, dadka waxaad tiraahdaa dadkii dhibta u kala dhow, hal qof ay yidhahda bal Cabdi la sii daayo.
Lama arkayo ila. Qaar baa laakiin waxay aaminsan yihiin Qaar baa waxay aaminsan yihiin, Cumarow, inagu dembi inaga galay, Soomaali buu dembi ka galay, aynu iska cafino, waa inankeeniya.
Xalay malaha iyo ilaa maanta TV-ga.
Qaar baa sidaa aaminsan.
Waxaa kiri Ciise walaal, horteedhe ninkan lagu leeyahay Ina Iley kuma xidhno Oromiya, kilil kuma xidhno. Kililka wuxuu ku xidhan yahay waa caasimadda dowlad deegaanka Itoobiya. Waanad aragtay Cabdiyoole, waxaan ku faanaynaa Etoobiyaanimadeeda, waxa oo ku celcelinaya weliba, waxaan ku faanaynaa Etoobiyaanimadeeda. Halkii uu ku faanaya buu ku xidhan yahay maanta, meel kale kuma xidhno.
Aad iyo aad, aad iyo aad way jirtaa.
Dee hadday leeyihiin Etoobiyaanin ma nihin, dee a cadaystaan reerkan reeabtigeena a iska cadaystaan. Eese ninkii wuxuu ku xidhan yahay waa caasimadii dalka ayuu ku xidhan yahay. Caasimadana dalkana nidaam iyo kala dambeyn baa jirta.
Sax.
Abi buu u xidhan yahay. War Abi kun jeer baan hortagna anagu. Waa Abi wuxuu yidhi, war anuu Oromo ma matalo yidhi, anuu ra'iisul wasaaraha Etoobiyan hay buu yidhi, nin Oromaa ma yihi anuu iminka.
Haye.
Rag dadkan caqliga xun leeley, Oroma haysata iyo Oroma hala keeno, maxay hala keeno. War Addisaba tuu tago intuu dadka kasoo dhex gurinaya Addis Ababa, waa tu intuu tago dadka kasoo dhex gurin jiray bilaa sharci.
Waan gartay.
Walaalayaal, waxaan odhan lahaa ninkani maanta dee nin walba horta wuxuu geysto muu galabsadaa. Waa tii uu geystay uu dadka saddexda.
Waa tii uu geystay unbaad leedahay adugu.
Okay, waan ka xumahay, ninkaa wuu ka go'ay. Cabdi waa kan.
Waaya, soo dhow.
Dhowahay.
May maqlaysaa?
Haa, aada wey.
Codka sare u qaad, waxba kama maqleen.
Waan ku maqlaa walaal. Waan ku maqlaa.
Haye.
Halo.
Miyaad ka mid ahay dadkii uu dhibaateeyey Cabdi?
Maya, maya.
Haye, in la cafiyo ma kula fiican taha?
Laakiin Haa, in la cafiyo way ila fiican tahay, sababtoo ah Soomaali hadduu gacanteeda ku jiro, Soomaali ay sida yeelayso ay dilayso, ayaku dembi ka galay way saxsanaan lahayd, laakiin qof Soomaali ah inay gaalo ku tumato oo maxaan ku dhahay Itoobiyaanka urka badan ay sidaa u galaan sharaf nooma ahan waay.
Ya.
Taa sharaf nooma ahan.
Maxaa tiri? Qof Soomaaliya hee?
Taa sharaf nooma ahan. Fartaada xumaatay maxaa la yiri iskama jaraysid, sooma ogid hadduu xun yahay in lagu daydo maahan aan is leeyahay aniga fikrad ahaan.
Walaal, maxaa tidhi? Qof Soomaaliya noogu celi ba, halkaa maanaan fahmin.
Halo. Qof Soomaali ah waayo, laakiin hadduu dowlad Soomaaliya gacan dembi ka
Dowladda Soomaaliya hadduu gacanta ugu jiro.
gala wax bay ahaan lahayd. Haa, hadday dowladda haysato hadda Soomaali ahaan lahayd, Soomaaliya dembi ku galay wax bay ahaan lahayd, laakiin ayaga Soomaali ahaan inay u sii cesdaana laga yaaba hadduu asaga horaan doqon noqdo, maxaan ku dhahay uu islaa Ethiopia.
Oo isaga dowladdiisa ma taqaanaa? Horta su'aal baan ku weydiinayaa, dowladdiisu ma Soomaaliya isaga?
Aniga
Haa.
Maya, maahan, micnaha waxaan ka wadaa
Haa.
haddee dowladda hadda haysato soo Ethiopia maaha.
Dee isagu miyaanu Etoobiyaan ahayn? Isaga bal dhegeyso, waa kane, waa ninkan ninkaynu sheegaynaa, nin kale maaha, waa kan.
Haye, waa ninka.
Soo ma aragtid?
Kee?
Ma aragtaa?
Haye, waan arkaya, haa. Hello.
Good, waaya. Markaa Soomaaliya iyo waxaanaad sheegaysaa waa maxay? Ninkan waa nin Etoobiyaan oo Etoobiyaannimadiisa ku faanaye, maxaad adigu waa ku sidee? Yaa miyaanay hadlaynin? Miyaad aamustay walaal?
Ciyaalkii eega, waa ciyaalkii eegaan u malaynaya. Aad baan ku salaamay.
Carruurtii Heego in dhaweyto bilaa camal bay ahayd oo waxay noqdeen qaar afka annagoo Muqdisho aanu dad ku afduubnay, Muqdisho annagoo ciidamadii Soomaaliya ah, Oromada waanu laynaynaa. Waxaasi waa ciyaalkii Heego, cid kale maaha, cid kale maaha. Waxay ku leedahay gaalaa haysata bay ku leedahay gaalo. Gaaladu waa kuwe? Oo waxa dadka loogu sheekeeyey ninka dee gaalaa haysato oo qof gaalo ku jira gacanteeda waxa weeyaan in loo naxariisto weeye. In oo adeer gaalada xaggay joogtaa? Gaalada haysataa waayo dadka u sheega. Gaaladu tii shalay idin haysatay bay ahayd. Xaylamaryan Dhisaliin gaal buu ahaa, waxa weeyaan Mele Sanaawi gaal buu ahaa, waxaas oo dhan gaal buu ahaa. Maantaaba nin muslima xukumaya meesha. Marka ma islaamkii baa gaalo isu bedelay? Gaaladiina muslim bay.
Saasa. Maxamed Suufi, soo dhow.
Hore Ciise Riyoolo, waan ku salaamay.
War waan kaa qaaday, soo dhow.
Warniyow, bal ii waranoo waayahan horta annagaad ugu dhegan tahay, Somali State baad ku dhegan tahay, madaxweynihii barakaysnaa ee Cabdi Maxamuud Cumar baad ku dhegan tahay. Maxaa waa maxay waxan iyo faduushan iyo maxaa jira? Waa maxay? Bal maxay ku saabsan tahay horta maanta?
Walaal Miyuu barakaysnaa walaal?
Maxaa tiri? War wuu barakaysnaayo, Ogaadeen buu ahaayo, nin Ogaadeenna waa barakaysan yahay. Hadduu xitaa dembi galo annagaa cafiyeyna, annagu noo waashay, annagu dadka noo laayay. Bal maxaa kaaga jaban aduu reer Somaliland iyo halkaasaad qaaqlaysaaye?
Dee niyow, ogaadeenkii baa kule ma cafiyeyno. Xitaa weligii waxay ku leeyihiin xitaa haddaad tidhaahdaan ninkaa cafiyo oo aad u hadashaan dembi baa gasheen. Hadda baleeg, Ilaahay ka yaaba bay ku leeyihin. Marka annana Ilaahay baanu ka yaabnayoo waxaanu isni ha odhanina cafiye, waxaad tidhahdaan ku adkeeya, ma garat?
Annagu haddaanu aragno ama waanu cafiyeynaa ama waanu daysanaynaa, laakiin inuu oram xum meelaha jiijiida annagu ma ogolin. Ninka waa nin Ogaadeena, waa nin barakaysan, korkiisaa barakaysan, ma fahantay? Marka yow dee waxaan waa waxa weeye mataqaanaa horta dee isaga horta maydkiisaybana Soomaalidu ku dhacdeen. Marka Ilaahu naga hay miyaad leedihiin oo xaggaa naga xiji?
Haa, inaadeer, anagu waxaanu taagannahay Ilahay halkaa ummadda kaga hay, Ilaahayow ummadda halkaa kaga hay, ma garat?
Horta waad mahadsan tahay maanta haddaad u qirtay inuu ahaa nin maaragtay nin adag. Ninkan waxa weeye horta in yar haddaan kuu sheego, ninkan wuxuu ahaa nin geesiya, waa nin diiday buu ahaa in maaragtay loo yeedhiyo wax maaragtay. Run ahaantii haddii run laga hadlayo weye.
Muxuu diiday walaal in wax loo yeedhiyo?
In wax loo yeedhiyuu diiday. Wuxuu diiday nin maaragtay Oroma inuu maaragtay iska yidhaahdo dee waxaan iyo waxaan samee iyo waxaan iyo waxaan samee uu iska yidhaahdo. Asaguna wuxuu yidhi niow sharciga Itoobiya u yaalla, maadaama inuu wax lagu heshiiyey Somali State bu mataqaanaaye, waa in dowladda Itoobiya ama militariga Itoobiya waxa uu iman karaa un keliya haddii ay baarlamaanku u yeedhaan oo yidhaahdaan imaada. Marka dee waxa sharcigii baa lagu tuntay oo ninkan harcad baa la aftuubay. Marka in maaragtay lagu sii daadsado oo maanta la yidhaahdo hebel buu ahaa iyo kanuu sameeyey iyo waxaa sameeyeyna ma ah. Maanta wuxuu ku jiraa gacan shisheeye, insha Allahna wuu soo bixi doonaa. Ninkan waa nin siyaasiya, asxaab badan buu ninkan saad moodeysa ma aha. Ninkan Tigrayga baa taageersan Itoobiya, siyaasaddeeda weli maydaan fahmin. Maantadan iminka dagaal baa ka socday magaalada liya Addis Ababa, Axmaariya Itoobiya dhagta laysku hayaa. Nin walbaba calan buu la ordayaa meeshan. Siyaasaddu saad moodeysa maaha, weli way qasan tahay. Cabdina waxaa loo haysta laba kiniisadood baa Jigjiga ku gubtay weeye. Waxaan waa inaad fahantaa marka ugu horeysa, looma haysto Soomaali waxyeelay, looma haysto wax kalaad samaysay, kiniisadaad gubtay baa loo haystaa bes. Kiniisad iyo Itoobiya haysata oo militariga Itoobiya nimanka la yidhaahdo oo qudadaysan baa ku dhegan. Waxaana maclamo leh, waa siyaasad uu ka soo bixi doonaa.
Waxaan maqlay Maxamedow, magacaaga muxuu ahaa?
Xaaladdu.
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Waxaan maqlay kitaabna uu soo codsado waa loo diiday, soo ma?
Hadday u diidaan dee nimankan Ormada gaalada, hadday u diidaan, ninkan nin wadaada buu ahaa oo iska barakaysan oo dhashi sayidka weye. Marka hadduu kitaab raadsaday, xaaladdu markay adag tahay kitaabkaa lagu ordaa. Haddaanu yaabna Yaasiinka weye, ma ogtahay? Taa iyadu ceeb maaha.
Waa gartay. Marka iminka waxaad leedahay waxaa loo haystaabaa eg Waxaa loo haystaaba waa kiniisadihii maalintii dhaweyto la waxyeeleeyey, wax kalaba looma haysto.
Ninku hadduu wareer
Saasaad leedahay.
Waad akhrii, maya walaal, waad akhrii kartaa. Xitaa waxaa lagu soo eedayn doona markuu maxkamadda yimaado. Waxaa lagu soo eedeeyey waa laba arrimood: inaad kicisay dad oo afar ruux oo kalaa la xidhan moogta. Waxaa lagu yidhi waxaad kicisay dad baa la yidhi. Waxaana ku kicisay dadka qoomiyadii kale Itoobiyaanka ahaa ee meesha jooga baa dadkii ku kicisay baa la yidhi. Waxaa kaloo loo haystaa inaad gubtay meelo dad aad urur heega la dhaho aad samaysay. Ururkaa heegada loo haysto baa la leeyahay, maxaad noogu kicisay Soomaalidii oo Itoobiya sharcigeedii baad ka aad gediday baa la leeyahay. Marka ninka wax kale Itoobiya kalama haysata ee nimanka kiniisadaha ee ugu waaweyn waddankaa haysta oo waxay leeyihiin ninkan ha looga aarjaro. Marka iminkana waa hadal baa socda. Wadahadalkaasoo nimankan ninkan waa nin dee Tigray buu saaxiiba leeyahay oo jenaraallo waaweyn oo Etoobiyaanaba oo maaragtay iyaga laftigoodu asaga la jiraa jira.
Wuu iska soo baxaya.
Weli siyaasadda Itoobiya waa aragtay, gobolka Tigrayga weli lama gelin, madaxweynihiisii lama taabanin, weli way taageersan yihiin midiyaha ilaa aminka maaragtay midiyaha Tigrayga weli waa taageersan yihiin ninkan. Marka nin Tigraya buu ahaa, annaga ahaan shakhsi ahaan maanaan taageersanayn, laakiin wuxuu ku saxan yahayna waanu ku taageeraynaa. Wixii uu khalad yahay annaga dembigu naga galayna waanu u haysanayna. Haddaan xitaa uun maanta la soo daayo, annagaa u sii haysana wixii dembigu naga galay.
Waayahay. Adigoo raalliya, adigu shaksi baa tahay, waxaa laga yaabaa shaksinimadaada inayna wax dhibi soo gaadhin.
Laakiin ma aha.
Laakiin hooyada aan bartan codkeeda ka sii daynayay waa islaanta, eeg, waa islaanta wey. Inaad dhegaysanaysay bay ila tahay, waad dhegaysatay baan u malaynaya.
Ama waxaad ka hadlaysaa dadku dhibka u geysta?
Islaantaasi iyadu waa qof dhibanaa, waxay sheeganaysaa in dhib fara badan loo geystay, cagaha masaabiir lagaga garaacay, siyaabo dhaqan xun loola dhaqmay. Adugu waxa weeye aan biniaadantinimada u fiicnayn. Weliba waxay codsanaysaa, ay ku daraysaa, qofka u dooda maanta Cabdi Maxamuud Cumar waa qof annaga dembi naga galay bay leedahay. Adeeg, annaga qof dembi naga galay, waayo annagaa dhibanaha bay taagan, annagaa ku faraxsan inuu ninkaasi cadaalad hor tago. Adigu markaa adigoo aan dhibana ahayn, dhibna ka tirsanaynin, haddaad isku daydo inaad kuwii uu dulmiyey, kii dulmiyey difaacdo, soo dembi yeelan maysa?
Fiiri horta niyow, dhegeyso horta, annagu Itoobiya waa isnaqaan. Itoobiya annagu haddaanu nahay Ogaadeen ama dhulkan Ogaadeen iyo la yidhaahdo ama maaragtay aad aragto, waanu isnaqaanaa annagu Itoobiyaanka. Durbaanaday garaacayaan iyo waxay raadinayeen intaa waa naqaanaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. 27dii sane ugu dambeysay Itoobiya waa la dagaalamayn, annagaa la dagaalamayn. Somaliland lamay dagaalamayn, Jabuuti lamay dagaalamayn, reer Soomaaliya lamay dagaalamayn. Annagaa xabadda ku riday, u baa la jiray, meydkanagaa la isku sawiri jiray, waana la baabi'iyey. Annaga dadka la laynayey ma ahayn Cabdi ee wuxuu ahaa TPLF iyo Tigray iyo dowladda Itoobiya, EPRDF qolada la yidhahda Addis Ababa joogta bay ahaayeen. Abiyahan aad aragto iminka meesha aad ku aragto wuxuu ahaa wasiirka isgaarsiinta iyo maaragtay cyber attacka qolada loo yaqaano ee akoontiyada shabsatuu ahaa. Itoobiya oo dhan iyo systemka Itoobiya ee EPRDF ay ka dambeeyeen iyo Meles Zenawi baa annagana laayay oo dadkanaga baabi'iyey. Cabdi Maxamuud Cumar namuu laynin, ciidamo uu watana namay layn. Annaga waa laysku kaana diray. Cabdi wuxuu ahaa wiilka naga naloo adeeg laayey, aabbaha buu naga dhigay, annagu nalagu laayey. Waxaa dembiga laakiin Itoobiya iskale. Sheekadan ah Cabdi baa wax walba ka dambeeyey, Itoobiyana waa walaalaheen oo way wanaagsan yihiin. War waxa annagu ma ogola dee Somaliland iyo xagga u geey meelaha maaragtay dadkaasa waxyaalaha loo afuufaa.
Adigoo raalliya, eeg walaal, eeg walaal, eeg walaal, laba fikirba horta ka tag, laba fikirba ka tag. Dalka haddii Ogaadeen iyo aad u taqaanay, iminka Somali State baa la yihahdaa, taa qaado, waa kow. Fikir kalena ka tago.
War waxa Dhegeyso, dhegeyso.
Etoobiyaanu la dagaalanay. Dhegeyso, Etoobiyaanu la dagaalanay, halkaa iska dhig, ama waxaad noo sheegtaa meesha aad Itoobiya kula dagaalantay.
Dhegeyso, dhegeyso. Fiiri.
Eeg, anigaa la xidhxidhay, waa caadi.
Ciise, meesha adaa iskale.
Anigaa la ilaayey, waa caadi, laakiin waanu dagaalanay.
Ciise.
Waxaan u naqaanaa dagaal foolka foola. Dagaal foolka foolana maanaan arag annagu. Haddaad sheegayso adigaa sheegi doona. Bal markaa adiga iyo Itoobiyaanku meeshaad isku aragteen dadka u sheeg.
Horta fiiri, nin reer Somaliland ah oo waxaan ogahay inaad Somaliland ku soo kortay, ama waxaan ogahay inaad maaragtay haddaad ugu dhawaato aad meelaha Wajaaliya timid ood xoolo yaroo kontrabaana soo gelisay. Anigu Itoobiya anigu waan isnaqaanaa. Or intaad u tagta Abiya waxaa ku dhahdaa Ogadeeg yaa la dagaalamaysa ku dheh. 27kii sane ugu dambeysay baanu xabadda sanka ka gelinayn, u baana la yidhi, baabaha baana laga dhigay.
Xaggaad ku dagaalamayseen?
Ilaa adiga.
Halkee?
Fiiri dee
Magaaladee baa dagaalku ka dhaca?
Waktigeena siin waanu kuu sheegnay. Waad ogtahay Qalbi Dhagax halka laga soo qaban.
Dee maya, bal noo caddee.
Dee waan kuu sheegayaa, dhegeysadee. Qalbi Dhagax Waxaa laga soo qabtay magaalada la yidhaahdo Xamar. Dowladda dhan ee fadeexaddii ka raacday waad ogey. Etoobiya cabsi ay ka cabsanayso bay Soomaaliya xitaa adeegsan jirtay. Somaliland ururka dabadhilifka ee maaragtay Somaliland xukuma ee sanamtu lacag baa lagu siin jiray in annaga nala soo qabto, wax kale iska daayay. Sheekadan xagee ku dagaalantay iyo dee sida ciyaalkeena u hadalla maaha. Adiga annaga hana weydiin maanta ONLF waxay yihiin iyo xabadday ku rideen Etoobiya waa la og yahay. Taa inaynu ku wareegeysano aynu waxaan maaragtay sheeke ciyaal ma rabno, waxaa ma doonayno.
Maya walaal, eeg, Adigoo raalliya, waad noo sheegaysaa in Qalbi Dhagax lasoo qabtay iyo halkii laga soo qabtay.
Runtu waxay
Maxaa kuu diiday dagaalkii dhacay iyo halkuu ka dhacayna inaad noo sheegto? Taa waanu iska ognahay, ha odhani, waayo Qalbi Dhagaxba waanu iska ogeyn.
Dagaal sidii fiiri, dagaal xaguu ka dhacay iyo dagaal wacay baan u malay. Yaa lagu soo wacay?
Ku soco imika, waa caadiya.
Fiiri, dhulka xaguu dagaal ka dhacay iyo sheekooyinka haddaad weydiinaysa waxay kutusaysaa inaadan dhulka waxba ka aqoonin bay kutusaysaa oodan saa maaragtay ula soconin. Xaguu dagaal Ogaadeynaya ka dhacay iyo waxaa ruuxu ku wareegeysanaya waa ruux waxa weeye macalin, waad weli waad hurdaa Ciisow. Waxaa laakiin aan ku dhahayaa meesha la yidhaahdo Ogaadeynaya oo dee annagu maanaa u bixinin, waxa u bixiyey nimanka gumaystayaasha ee dunida ka taliya. Nimankana la joogtay iminka reer Yurub baa u bixiyey, annagu maanaa u bixin meesha. Ama Soomaali ama Soomaali Galbeed waxaa dooni u aqoon. Waxaan ku leeyahay anigu meeshan dhulkan aad aragto dad baa usoo dhintay, usoo jihaaday ilaa aminka waad ogtahay. Dagaal baa ka socda ilaa aminkan aan kula hadlayno. Jabadii ONLF way soo xaroonaysaa, duurkay ka soo xaroonaysaa, waddanka ayagin baa joogi. Wax sheekadan Cabdina, Cabdi annagu ma difaacayno, kuma difaacayno, ma lihin nin fiican buu ahaado. Anigu imika kuma dhahayo ninka la yidhaahdo Cabdi wuxuu ahaa nin fiican oo dadka Soomaalidu u roonayo, annagu noo roonaa kuma dhahayo. Nin wuxuu Tigray iyo gumayste iyo TPLF la shaqeeya.
Iminka ma dagaal baa socda? Iminka ma dagaal baa socda?
Annagu laakiin
ONLF waxaanu maqalnay inay isdhiibtay oo ay tidhi xisbi baanu noqonaynaa, doorashaanu u tartamaynaa, Etoobiyaanimadaanu aaminay. Marka ma dagaal baa socda iminka?
Aan koley ninka raggii ama ninka reer Ogaadeeniya ee maaragtay dhulkan iska leh, hadduu Etoobiya la dagaalami iyo hadduu la heshiini, asaga horta u taalaa. Jabadda ONLF hadday nabadgelyo qaadatay iyo hadday Etoobiya la heshiisana, ayagay u taalaa, ayagaa dhulka iska leh. Taa inaga wax weyn nagama weydiinayaan.
Maya, waxaad nagu tiri dagaal baa socda. Eeg, dagaal baa socda baad nagu tiri. Marka dagaal baa socda iyo waanu heshiinay waa laba kala duwan.
May, hadda imika wax dagaal ah oo ONLF iyo udhexeeya Etoobiya ma jiro. Way wada heshiinayaan, waa wada hadlayaan, Addis Ababa ay joogaan. Caddaani iyo guddigiisi waad arkaysay Dir Dhaba oo aad mataqaanaa aad og tahay dhul xitaa Ogaadeenku gaar u leeyahay inaan ahayna dhul Ciise uu yahay oo laakiin reer Ogaadeeniya waad arkaysay shirarka ka dhacayay Etoobiya iyo ONLF ayaga ay U socdaa.
Halkaa noogu celi. Halkaa noogu yar celi Diri Dhaba oo aanu Ogaadeen ku degin laakiin reer Ogaadeeniya ah. Yah, caqligaas waa sidee?
Dhulkaa la yidhahdaa Ogaadeen, dhulka waxaa la dhahaa Ogaadeeniya, laakiin mataqaanaa dee aan anagu ma degno ahaan ma
Dhulkee? Dhulkee baa Ogaadeen leedahay? Walaal eeg, bal ereygan aad ku celcelinayso, dhulka Ogaadeeniya loo bixiyey la odhan jiray, bal dadka u sheeg. Ma taqaanaa xadkiisu intuu ahaa iyo meeshii loo bixiyey? Ma taqaanaa marka hore?
Haa, Ogaadeeniya waxaa la yidhaahdaa ilaa Awaas tuulada yar ee kasoo sokaysa ee caalamku ka taagan yahay iminka Somali State. Miyaa taqaanaa horta xuduudka meeshu ka bilowdo?
Walaal eeg, maya, dhulkan Soomaalida Etoobiya ay degan tahay in ka midaba Ogaadeeniya loo bixiyey, looma wada bixin. Gumaystuhu markuu joogay magacan Ogaadeeniya gobollo gaara buu u bixiyey. Haddaad gobolladii garanaysa sheeg, haddii aanad garanayna waxaad tidhahdaa Allahu aclam.
Baasha inaga daahde, baasha xagga ha halayni baasha dee waa waxaan iska un dee sheekadii Facebook aad wadaaye. Waxa inaga daa Ogaadeen meesha la yidhahdo waa la yaqaanaa. Google-ka ku qor meesha Ogaadeen la dhaho, qirarada dhan baa saa kugu soo baxaysa. Aduu haddaad mid kale oo imika rabta inaad Facebook ka dhex samayso waa caadi, laakiin qararada ku dhufo, Ogaadeniya ku dhufo, adaaba arki doonaba waxay Ogaadeniya tahay. Taa iyada inaynu ku muranno ma aha. Somaliland xaggee la dhahaa haddaan imika ku idhaahdo?
Ma maqashay? Ma maqashay dhul la yidhaahdo Hawdan Reserve Area?
Ya Somaliland imika xuduudkeeda waa la yaqaanaa, macnaa imika dhul Khaatuma wuu ku jiray.
Maya, sug. Maya, sug, maya, adoo raaliya, sug. Ma maqashay dhul la yidhaahdo Hawdan Reserve Area oo ka mid ah dhulka Soomaalida Etoobiya?
Waxaas waa sheekooyinkan aad Facebook imka la dhex hortiisa wey. Hawd and Reserve, hawd horta waxaa la yidhahdaaba ilaa Marsin, ilaa dhulkan Garxajisku dego, dhulkaas oo dhan baa horta hawd la yidhahdaa meel, laakiin Hawd and Reserve Area la yidhahdo Ogaadeen iyo dhexdeeda kusii dhex taala waa laga yaabaa, laakiin waddan la yidhahdo reserve area ma jiro meeshan. Magacyo badan baa loo yaqaanay, Hawd and Reserve Area mar baa la odhan jiray, laakiin waddankan dhulka magaciisa gobollo ka mida waa la yidhahdaa. Xitaa gobolladu magacyo badan bay leeyihiin, laakiin dhulkan Ogaadeen ayaa la yidhahdaa. Waa wax imika maaragtay inagu ka murmayna ma aha. Sheeka aan doonaya inaan anigu imika waqti ku lumiyana ma aha.
Yaa kuu sheegay?
Haddaad doon
Su-aal yar baan ku weydiinaya walaal. Yaa kuu sheegay markii kuugu horreysay aad maqasho dhulka in Ogaadeen la yidhaahdo? Markii kuugu horreysay yaad ka maqashay?
Dhulkan waxa weeye horta sidiisa banaanba, Ciisow, ma aha wax maanta Facebook lagu dhex samaynayo. Dhulkani waa dhul waxa weeye mataqaanaa gumaystihii markuu gumaysanayay.
Maya, adiga shakhsiyan baan ku weydiinaya. Maya, adiga shakhsiyan baan ku weydiinaya.
Waan kuusoo wadaa, dhegeyso.
Haye.
Mayada, waan kuusoo wadaa.
Haye.
Dhulkan sidiisa banaanba 1954 meelahaasaa loo bixiyey. Waxaana u bixiyey nimankii la dhihi jiray Ingiriiska markayna gumaysanayeen. Inaad og tahay mooye, Ingiriisku wuxuu gumaysan jiray Somaliland.
Yara qeex. Eeg, xad buu lahaa dhulku u bixiyey, xad buu lahaa. Markaad leedahay 1952 buu u bixiyey ama 62 ama waxaa doonto dhaho, xad buu lahaa, meel gaara buu u bixiyo calaamadsan.
Ma jirto.
Eeg, meel calaamadsan buu u bixiyey.
Dhegeyso, dhegeyso.
Meeshii sheego, waxaad tidhahdaa intaasaa loo bixiyey.
Maya,
Haye.
Sidiisa banaanba waxaad og tahay Ingiriisku markii la kala qaybinayey dhulkan Soomaalida la kala qaybinayay, shan baa loo kala qaybiyey, waad og tahay. Shanta Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Mid walbaba magac gaar uu bixiyey. Jabuuti imika Jabuuti baa la dhahaa. Somaliland waad Somaliland macalaa Khaatumadana ku darmanaysa, waynu ognahay. Haddii maaragtay imika ninku wuu diidi karaa ama wuxuu damcaa samayn karaa. Khaatumo iyo ilaa waxaan oo dhan marka laisku daro Somaliland baa la dhahaa. Gobollada waqooyina way dhihi jireen Soomaaliya. Xaggan kale waad og tahay NFD. NFD imika xaggee la dhahaa? NFD waa dhulkan dhan ee ay Soomaalidu degtay Kenya, meel walba ay ka degto wey Soomaalida. Xaggana Ogaadeniya buu u bixiyey, waa la yaqaana aqoon-yahaminta soo warayso. Haddaad doonayso dee buwaagta soo akri.
Uma bixin. Eeg, Ogaadeen iyo keliya, Ogaadeen iyo keliya maaha, magacyo badan buu u bixiyey. Wada sheeg magacyadii u bixiyey.
Hal magac bas, hal magac baa walaa loo bixiyey oo la dhaho Ogaadeniya, laakiin gobollo ka mid a baa reserve la odhan jiray, Hawd and Reserve Area, laakiin waddanku magac buu leeyahay, Ogaadeniya wey, waana la ogyahay, meel walbay ku jirtaa.
Warkan weli ma maqashay?
Ka wada murmayna
Adoo raalli ah, weli warkan ma maqashay?
War sidaa.
Yarasug, yarasug.
Ciise Riyaalow, sheekadan aad Facebooka ku dhex samaynaysa iska jooji walaal. Waa wax waxa weeye mataqaanaa adiga laftigaaga maarata aqli gaabnimo. Waan ogahay oo maarata baalkan Facebookii waa iska
Dhinac dhex maray sanadihii kun iyo
la iska murmaa, laakiin
Bal warkan dhegeyso, warkan dhegeyso bal.
sagaal boqol iyo laba iyo afartankii iyo 1944-kii. Go-aankaasi oo Jigjiga lagaga dhawaaqay waxaa ka dhashay rabshado, rabshadahaasi oo ay ku
Yarasug.
Bishii Noofembar haddaba sanadkii 1949-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo 10 sannadood u xil saaray Talyaanigu inuu xukumo koonfurta Soomaaliya. 1948-kii ayaa Ingiriisku isna go-aan ku gaadhay in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Etoobiya uu ku wareejiyo, sidii ay dhigeen heshiisyadii labada dhinac dhex maray sanadihii 1942-kii iyo 1944-kii.
Waa 42.
Go-aankaasi oo Jigjiga lagaga dhawaaqay waxaa ka dhashay rabshado, rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaadhayso ilaa 25 qof oo Soomaaliya. Hase yeeshee 23-kii bishii Sebtembar sanadkii 1948-kii ayuu Ingiriisku Etoobiya ku wareejiyay dhulkaasi. 29-kii Noofembar 1954-kii ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Etoobiya oo uu kaga baxayay dhulka la odhan jiray Hawd iyo Reserve Area. Goorma ayaa
Halkaa ma maqlaysaa walaal?
Haa, waan maqlayaa.
Muxuu ku yidhi? 1940 iyo intaasuu Ingiriisku ku wareejiyey dhulka la yidhaahdo Hawd and Reserve Area. Okay, bal haddaba sii yaro wado.
Haddaba Ingiriisku uu sheegay dadka Soomaalida ah inuu bixiyey Hawd iyo Reserve Area, amaba dadka Soomaalidii ay ogaadeen. Waa kan Cumar Cabdiqaali.
Sanadku markuu ahaa 1954-kii xisbiga.
Okay, haddaba dhulka Ogaadeen iyo la odhan jiray waa halkee walaal markaa saacadda aynu joognay 1940 iyo xilligaas?
War waxaan aad akhriyayso anigu fahmi maayo.
Waxaan aad akhriyaysaa anu garan maayo, mid Isaaqa baa akhriyaya baan malayna, meelahaas ka soo qaad, muxuu yahay garan maaye. Waayo iminka ninkana wax akhriyaya.
Dee maya, ma wixii jiraynu isu sheegnaa mise waynu iska murannaa? Waxaynu dhahnaa wallaahi, wallaahi waa Ogaadeen, wallaahi waa sidan, wallaahi miyaynu ku dhaadhaarnaa un?
War anigu iminka waxaan kuu keeni karaa, iska daayey, wax walba iska daaye, waxaan kuu keeni karaa oo kuu soo diri karaa, luuqa kaa soo diri karaa UN oo shirtay oo laga shirayo gobolkan iyo shidaalkiisa iyo dhibaatada ka jirta iyo human right oo ka hadlaysa oo laleeyahay dhulkan waa Ogaadeen iyo la wada leeyahay.
Ya. Gobolku waa kee? Gobolku ma Ogaadeenaya? Gobolka aad ii sheegaysaa ma Ogaadeenaya mise waa gobol kale?
Ya.
Gobolkee wey?
Dhulka dhan iyo ogaadeen, meesha dhulka hal Ogaadeenaya loo yaqaanaa. Waxaan iska daa Somaliland haddaan imika ku dhaho ma meesha Isaaqa iyo xaafadda Isaaqa, waa sheekooyinka joojiniyo. Waddankan Ogaadeenaya la dhahaa, laakiin Soomaalida ayadoo lagu qancinayo baan waxaan dhahnaa annagu Somali State, waxaan dhahnaa Soomaali Galbeed. Ninkii la dhihi jiray Siyaad Barena Soomaali Galbeed buu la baxay. Waxaas macna weyn uu samaynaya male. Dhulkan Ogaadeenaya la dhahaa, ilaa oo qarirada laga tirana Ogaadeeniyuu noqonaya. Waxaan leeyahay wax macna la'aan ku fikiraa laga yaaba, laakiin Etoobiga waa inaga saartay oo meel kale inoo jiidsiyo kale inoo sii qaaday.
Wallaahi inaadeer, anigu inaadeer, wallaahi bilaahi, ilaa run baa la isu sheegaaye. Anigu waan yaabanahay calaashaan sida lagugu boorgaraamiyey meesha Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo adeeg. Su-aal yar baan ku weydiinaya walaal, Ilaah baan ku leeriyey. Markii kuugu horreysay aad magacan Ogaadeen iyo maqasho, yaad ka maqashay maalintii kuugu horreysay?
Dee horta iskuulkaan ku dhigan jiray, waanu ognahay dee waddanka taariikhdiisa. Wax ma aha maanta la iska waxay Etoobiya laftigeeda maarata. Etoobiya Addis Ababa haddaad tagto oo lagu yidhaahdo basku markuu baxayo xaggee u socota, lagu odhanaya Ogaadeen yaaba soo qormaysa. Basaska xitaa laga goysanaya Addis Ababa kuusoo sheegaya. War waxaan sheekadan baraleyda aniyo iska annagu arday baanu ka ahayn waddanka, waan dhigan jiray, waan joognay, waxbaan ku baranaa. Iskuulaadka ugu sarreeya xitaa lagama yaqaano magacan xitaa la yidhahdo Somali State. Etoobiya kilal baa laga dhahaa, kilal amis, kilad arad, kilad maxay baa la dhahaa, Oromiya, Ogaadeniya, Tigray.
Haddaa soodigan le haddaa soodigan le maaha soodigan le Ogaadeen yaa la dhahaa, marna Kilil baa la dhahaa baad leedahay, marna Ogaadeen yaa la dhahaa.
Kadib
Etoobiya saasaa looga yaqaana. Labada kee baad saxanta?
Erayga fiiri, fiiri Ciisow, waxyaa isku qasin.
Haye, wad.
Markuu Meles Zenawi TPLF ta meesha qabsadeen, ay meesha yimaadeen, waddanka waxaa loo kala qaybiyey waxa la dhahaa kilal. Erayga kilal macnaheedu waa qayb, ma aha macnaheedu waddan magicii ma aha.
Haye.
Waxaa loo kala qaybiyey kilal ama qayb qayb wey. Sagaal kilal baa marka Ethiopia loo kala
Marka maxaa loo odhan waayey? Maxaa loo odhan waayey Kilil Ogaadeen? Maxaa loo odhan waayey?
Way ku qoran tahayba dee, caadi bay ugu qoran tahayba. Dastuurka Etoobiya baa dhigaya, dhammaan wada dhigaya.
Muxuu dhigayaa Kilil Ogaadeen?
Ogaadeen, kilalka Ogaadeenkaa ku qoran oo caadi ugu qoran. Miyaadan sharciga Etoobiya xitaa maba akhrisatin miya?
Beenawaas baa tahay, beenawaas Ilaahay ka go'ay baa tahay. Orda iga soo saar. Soo imika mobil kale ma haysatid? Ii soo saaro magacaas meesha uu kaga qoran yahay ee Etoobiya ay uga taqaano, bal ii soo saar.
Ciisow.
Etoobiya waxay u baxsatay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya markay af Soomaali aynu adeeg dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ama DDSI.
Ciisow, Ciisow.
Waayahay.
Jaamacad.
Waa magac. Hadda dee dhegeyso, adigu markaa waxaad leedahay Ogaadeen baa ku qoran, Kilil Ogaadeen, Kilil Oga. Tanna miyaad akhrisatay mise waad ku riyootay tolo? Ilaahay waxba ka garan mayna inaad
Ma Sharciga Etoobiya ee ku qoran yahay wax la yidhaahdo qoomiyado.
ya.
Oromadan xitaa weydii. Iminka Oromadan caadiga intaad la hadasho, meesha maxaa u taqaanaa ku dheh.
Marka waa qoomiyadda Ogaadeen.
War bal dee Oromadan intaad la hadasho, Oromadan saaxiibay.
Waa kuwan Joog, joog, Oromo badan baa bartan ku jirta. Oromoy, bal magacaa u taqaanaan soo qora. Oromo, bal soo qora magacaa dhulka u taqaanaan.
Waar intaad Oromada tagto, Addis Ababa tagto, waxaa ku tirahdaa xaggee la yidhahdaa meeshan? Ogaadeen bay ku dhahayaan, Ogaadeen region bay ku dhahayaan.
No, no.
Di Ogaadeen kilal bay ku dhahayaan.
Anigu ma Anigu intaad sababo waan tegey, meel walba waan tegey, meel dee qof igu yidhahdo Ogaadeen baan ahay waan arkay. War qolo maa tahay? Ogaadeen. Laakiin qof igu yidhahdo Ogaadeen iyaan ku socdaa ama Ogaadeen iyaan ka imi, waa intiinan Facebook aan ku arkay iyo oon elef hadalladeeda intaasun baan arkaa.
Sharciga Ogaadeniya mataqaanaa sharciga maarata Etoobiya soo akhrisan, iskuul baan aanan soo akhrisanin. Waxaan haddaad akhrisato Google-ka, haddaad ku qorto imika Ogaadeniya soo bixi, may soo baxdo Ogaadeen reserve area, may soo baxdo. Meesha maxaynu ka murmaynaa taariikhda? Aqoon baa loo noqon.
Google-ka anaa gelin karee, kaalay. Google-ka iminka Ciise Riyoolaan ku qorayaa, bal waxa soo baxa eeg. Hadda soo aniga Ciise Riyoole ma yidhaahdo, haddaan ku qorayaa, bal eeg.
Maa geli.
Mar Ciise Riyoolo ku qoro waddan ha soo baxo, xayoo kuu soo baxaya Ogaadeen iyo markaad ku qorto waddan baa soo boodayay.
Ma soo baxayo wax wadan leedaa ma soo baxaye, maqaalo la qorqoray baa soo baxaya, qariirad la sawiray. Marka haye haynagu waalin meesha walaal. Iminka waxaan ku qorayaa Google-ka Hawd and Reserve Area, qariirad baa soo baxaysa. Eeg eeg, waa tan, eeg. Marka waxa waa wax isla halkii un.
Jira war waxaa maya fiiri sidaa banaanbaba
Wax Ogaadeen iyo leedaa ma jiraan walaal, iska daa beenta, inaga daa bilaa ummadda ka daaya fidmada. Wax Ogaadeen iyo leedaa reerkiina la yidhahdaa magaca inaga daayida magaca reerka ogsiday.
Horta fiiri, horta xagee jirtay? Waa horta hal su'aal baan ku weydiinaya. Markuu waddanka Ingiriiska uu bixinayay Ogaadeen iyo xagee jirtay?
Dee umuu bixine, wuxuu u bixiyey Hawd and Reserve Area. Aduu meed waalanta, xageed jirtay beriga?
Bahashan Ciiso waa maxay caadiga eh iska cadmaa? Waa riwaayad baad jilaysaa. Bahashan waa la yaqaanaa waddankan Ogaadeen, cid walba u taqaanee. NFD Somaliland waa la wada yaqaanaa Ogaadeen yaa la yidhahdaa. Xagee jirtay?
Walaal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhagahaagu miyana waxba maqlayn? Sooniga hadda warkii 40-kii kuu daarayey, warkii la sii daayey BBC da ay sii daysay 1940 iyo intaa maalintii la wareejiyey, magacii lagu wareejiyey ayaan kuu daarayey. Dhagahaaguna malaha Ogaadeen waxaan ahayn maqli maayaan.
Waxaas waa sheeko weeye, waa sheekadii mataqaanaa xilligii Soomaaliya la waxeeyey. Warkaana waan dhegaystay, waa taariikhda Soomaaliya.
Tiinani sheeko maaha, tiinani waa qalad, tiinu sheeko maaha, tan kalaa sheekaa.
Ciisow dhegayso, sideeda bannaan baa waxyaala ninkii la odhan jiray Siyaad Barre baa xilligii maartaqaanaa uu dowladda haystay buu wuxuu bilaabay wax Soomaalinimo in la yidhaahdo oo waddankan inaga maqan ee Soomaalida ka maqan, Soomaali Galbeed buu meesha u bixiyey. Wariyaashii xilligaa joogay waa laga ilaaliyay waxa la yidhahdo. Annaga sidana banaanba jabhaddan aad aragtay on alif la yidhahdo. waxay ahayd
In yar baan wax kutusayaae, halkaa ma aragtaa qariiradaa ma aragtaa?
Waxaas ma anigu maanta ma arkay, dhegeyso aan ku wada sheekada.
May horta ma aragtaa?
Waxba kama arkay.
Indhahaagu ma qabanayaan? Halkaa maxaa ku qoran qoraal?
Maya, commenti baa iga qaranayso, qumaanta uma arkee.
Laa ilaaha illa. Maabka xitaa waxaa ku jira Hawd and Reserve Area dhul la yidhaahdo maabka xitaa
War horta Hawdan Reserve Area mar baa la odhan jiray, waa laga bedelay. Markii ugu dambeysay Ogaadeen yaa la odhan jiray. Waddanka waa ku aqaana, taariikhdiisana waan soo akhrisan.
Markii ugu dambeysay waa ti la wareejiyey, warkiina waa kana, dhegeysto, magacii lagu wareejiyey waa kana markii ugu dambeysay.
War waxba kama jiraan iyo dhegeyso waddankan haddaan imika maanta ku dhaha Somaliland, Somaliland lama yidhahda, ka war. Dee haddaan ku idhahdo adigaa igula murmaya, waxaad igula murmaysaa waxaan waxba ka jirin.
Eeg eeg eeg, maanaa ka dhigay waa bal eeg magacii ugu dambeeye lagu wareejiyey waa kane, bal maanaa samaynaya been ilan waa tane, eeg.
Ciisow, Ciisow, waryaa Ciise, ha inagu wareerin bahashaas. Su'aal yar baan ku weydiinayaa.
Haye.
Dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, Somalia Republic, Somalia Republic la odhan jiray, gobolladan waxay dhihi jirtay gobollada waqooyi, dhulkan imika Somaliland la yidhahdo.
Haye.
Dhigeen heshiisyadii labada dhinac dhex maray sanadihii 1942-kii iyo 1944-kii.
Ma
Bal yara
Go'aankaasi oo Jigjiga lagaga dhawaaqay waxaa ka dhashay rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaadhayso ilaa 25 qof oo Soomaaliya. Hase yeeshee 23-kii bishii Sebtembar sanadkii 1948-kii ayuu Ingiriisku Etoobiya ku wareejiyay dhulkaasi. 29-kii Noofembar 1954-kii ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Etoobiya oo uu kaga baxayay dhulka la odhan jiray Hawd iyo Reserve Area. Goorma ayaa haddaba Ingiriisku u sheegay dadka Soomaalida ah?
Soo ma aragtid, Ingiriisku markii uu ka baxayey magacii uu ku wareejiyey wuxuu ahaa Hawd and Reserve Area. Marka xaggaad ka keentay adigu Ogaadeen? Ogaadeen baa wax lagu wareejiyey iyo magacanaa dambeeyey.
Ciisow, Ciisow, meesha waxaad moodaa inaad maqax yar oo un inaad iska hadasho una waxba inaad dhegaysatid oo aad wax naga maqashid ma doonaysid.
Dee ma been baan dhegaystaa?
Waxa laala wixii
Xaqiiqaan ku tusayaa ee soodigan ka murmaya xaqiiqada inaadan.
Waanu ku dhegaysanayna ina dhegaysaniyo nin weyn baa tahay, waa inaad annagana dhegaysataa, annaguna is dhegaysanaa. Ina hadalka lama
Maya, waan ku dhegaysanaya. Maya, waan ku dhegaysanayaa, ina wad.
Inaad horta sideeda bannaan baa goboladan imika gobollada waqooyi baa loo yaqaana xagga Soomaaliya. Imika markaad tagto looma yaqaana Somaliland, laakiin dunidu waxay u taqaanaa goboladan Somaliland bay u taqaanaa oo caadi Ingiriisku u bixiyey oo Ingiriiskaa dunida gumaysta oo magacan u bixiyey. 100 magac baa loo bixiyey waddankanaga. Soomaali Galbeed baa loo bixiyey. Qararada haddaad soo qorto Soomaali Galbeed imika qorto waa iska soo baxaysaa Soomaali Galbeed wax la yidhahdo. Meeshan waxaa mar loo bixiyey Kilal Amis baa loo bixiyey ama Kilalka Shanaad wax la yidhahdo.
Maya, intii Gumaystaha un ka hadal, intii gumaystaha un ka hadal, wixii kale iska daa, intii gumaystaha bas ka hadal.
xilligii TPLF. Waa wada gumaystaha. Ingiriiska kow ahaa, Ogaadeni uu bixiyey. Kadib haddana Etoobiya timid. Etoobiya magacyo badan ba meesha ula baxday. Mar waxay tiri Soomaali Kilal.
Marka Ingiriisku Ingiriisku ma wuxuu u bixiyey Ogaadeen iyo qura? Ileen Ogaadeen iyo u bixiyey baad kusoo celinaysaa afka, maxaad magacyada uga kala tegi?
Ingiriisku sidiisa banaanba mar wuxuu odhan jiray Ogaadeen and Reserve Area, wax noocaas uu odhan jiray. Kadib haddana Ogaadeniya baa loo bixiyey. Waddankaas caadiga magaca la siiyey ee gumaysigu kaga baxay Ogaadeniya ahayd.
Tani wariyahani markaa ma been buu inoo sheegaya? Wariyahan le wariyahan le Hawdan Reserve Area waxaa lagu wareejiyey waktigaa Ingiriiskuna xilligaasuu ka tegey dhulka.
Haddaad
Ma beenawees baad leedahay? Waa nin beenawees aad leedahay miya? Been buu sheegay.
Horta waxaa fiir Ciise, waxaa ceeb kugu ah inaad annaga waddankanaga noo sharaxdo, noo sheegto. Annaga waddankanaga waa naqaanaa, Ogaadeniya la dhahaa. Taa iyada taariikh iyo adduunkay ka taallaa. Somaliland imika kuma sheegin oo kuma lihin Soomaaliya maxaa ka jira. Horta waa ceeb bay ku tahay iyo gadaf. Maanta meeshaan ka hadlayna annagu waxaa weeye
Waddankiina walaalo eeg eeg Maxamedow.
Waa dhegayso, waa
Waddanka idinka haddii Maxamedow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Waddanka idinka haddii la yidhaahdo Ogaadeen iyo annagana waddanka iyaga Hawda Reserve Area la yidhahdaa, ma garat? Marka laba waddan baynu kala nahay, soo ma?
War waddanba Waddanba malida, geelun baa kaa daaqa meesha, geeluna iska noqdaa un marra biyuhu usoo doontaa meesha. Waddankan Ogaadeen baa iskale, waddankan Ogaadeen yaa la dhahaa. Axmaarkaa og, gaalka caddaankaa og, iska daa waxan niyo ha ku wareegeysan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa Cabdi. Cabdi xaguu maray? Cabdi xaguu ka dusay weeye? Cabdi waxa weeye kilalkan u dhashay, Somali State buu dhashay.
Cabdi Ogaadeen iyuu dhashay dee. Eeg, Cabdi Hawdan Reserve Area uma dhalane, Ogaadeen iyuu dhashay.
Cabdi Ogaadeen yuu u dhashay. Soomaaliya Reserve Area iyo wax oo dhan ba Ogaadeen yaa la dhahaa. Annagaan baa iskale waxaanaad arto.
Maya, lama yidhaahdo.
Jaale.
Waxba lama yidhaahdo, kada ayna waal.
Aniga as ma fahaday? Anigun baa laygala tashan. Adiga adoo saa u taagan anin baa og tahay. Haddaan xitaa dhinto, anin baa maydkaygan baa la dul marin. Waxa xitaa anigun baa usoo dagaalamay meesha taniya sayidkii. Bal hal nin oo usoo dagaalamay horta bal sheeg.
Oo imika maxaa lagaala tashan waaya?
Hawda Reserve Area
Maya, maya, su-aal baan ku weydiinaya.
Ya.
Su-aal baan ku weydiinaya. Caasimadda waddanka anaa sameeyey, caasimadda waddanka anigaa sameeyey.
Hey.
Intaan dhagax intaan kasoo raray meesha geysay, maxaa meesha waa laga geysay, ayaan Jigjiga keenay. Ninkii keenay waad garanaysaa, madaxweynihii buu ahaa. Isagoo si sharaf leh buu xilka uga degay, cidima xidhin. Adigoo meesha waxaa kaa yimid dhowr madaxweyne oo dhammaantoodba silic bay ku baktiyaan markii dambe. Markaa sharaftan aad leedahay anaa wax maamulay iyo anaa wax wada, xaggay taallaa? Bal dadka u sheeg.
Waxaad daldalaysa niyo ma garanayo. Cabdi baynu ka hadlaynaa. Cabdi horta aynu kusoo noqono sheekada, aynaga bixinin, meelo kale hayna marin. Maanta o dhan haddaynu iska warwareerno, iska orodno.
Ogaadeen dhaafsiisan baadnaad garanayn, miyaynu islaamaynaa?
Maxaa tidhi? Anu de
Inaadeer wax Ogaadeen dhaafsiisanba garan maysid.
kuma maqlaya maanta.
War anigu caadi baan kuu maqlayaa.
Ciise cod
Bal waan ku soo celin waaya.
Anu waxaan ku odhanaa horta Cabdi aynu kusoo noqono. Cabdi baynu ka hadlaynaa, Cabdi aynu kusoo laabano. Ninka la yidhahdo horta Cabdi waa nin adeeriya ayuu u dhashay. Asaga un baana kuwaa un baana ama dembi saaran ama soo dayni. Ninkani qoladan Oromada ah ee iminka haysatana wax kale uma haystaan. Maxaa Jigjiga nooga kicisay iyo maxaad waddanka noogu dirtay ummadda? Intaa un bay u haystaan, wax kale u haystaan male. Wuu iska soo tegi oo iska cambuulaysan waddankii, wuu iska soo bixi insha Allah. Etoobiya maanta annaga un bay nala hadlay.
Waaya, waaya walaal. Igu salaan Ogaadeeniya. Maxamedow, Ogaadeeniya igu salaan, aad baan kuu salaamaya saaxib.
Aad baan kuu salaamaya niyow, laakiin de iska jooji.
Haya. Warmeeyo bal inamada waxa lagu gadaamiyey.
Mawjad yar oo aan dhaafaynin Ogaadeeniyo, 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 Ogaadeeniyo. Caqliga ha idin shaqeeyo. Bal waxaanu tusaynaa caddayn 1940kii warkii la tabiyey baanu u daaraynaa. Wuxuu ku leeyahay waar waxaas waa iska sheeke. Waar niyo waxaas walaahi. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah. Haye ilma Ogaadeen, iska wata dhaantaa ciyaaraysaan wallahi dhaanta.
Ciise, waa ku salaaman saaxib.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waan dhow aad iyo aad niyow. Horta niyow, horta magacan Ogaadeeniya la yidhaahdo horta waa laba mawduuc oo kale leeyahay.
Waan gartay.
Si waxa u bixiyey shaydaankii Ingiriiska ahay, laakiin waxaad moodaa maaragtay in markii dambe qola yeelatay.
Qola ma markii horeba way lahayd mise qolaa yeelatay markii dambe?
Maya, markii hore waxa ay ku timid sidii reserve area iyo Somaliland iyo Italian Somaliland Iyo NFD saasay ahayd, ma ogtahay?
Haya.
Dee Somaliland waa taas, Soomaaliya Italianna waa taasaa maaragtay maanta, iyo NFD na waa ujeedaa, iyo Djibouti.
Haya.
Laakiin halkan gadaalay ka dhabaqdo markii la yiri maaragtay dee waa geeleeni, waa halkii abwaangaariye ka lahay, waa geeleeni, ma ogtahay? Magacii unbay dhaheen waa dhulkeeni.
Laakiin dhulkoodaa la odhan jiray un Ogaadeeniya, ee lama odhan jirin dhulkaas Soomaali Galbeed oo dhan. Taa ma ogid?
Aad iyo aad, dee waa reserve area oo lagu daray markii dambe, soo maha?
Okay, marka maxaa labadii magac midna qariyey, midna loogu hadaaqayaa ee inan kastaad aragtaaba u leeyahay Ogaadeeniya, Ogaadeeniya? Maxay tahay macnaha ku hoos jira?
Dee macnaha kuwa jiro waa lahaansho gaara, ma garanaysaa? Hadalka markaad ku celcelisa in badan, in badan, in badan, in badan, in badan, maaragtay, dee hadduu been ahay xataa yacni waxaa laga dhigayaa maaragtay nooc min al run, yacni dhulkaas waa dhulka ugu badan oo Soomaalidu wada degto.
Waan gartay.
Magaca keliya ku qurxan ama maaragtay laysku fahmi karana waa Soomaali Galbeed, oo yacni xataa dhihista ku macaan waa Soomaali Galbeed.
Ama Soomaalida Itoobiya badi.
Ama Soomaalida degtaba ahaa Etoobiya ama kilinka shanaad, inkastoo maaragtay aysan choicekooda ku aadin oo markii horeba lagu qasba, laakiin dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya degaba xataa waa magac qurxan, soo ma?
Ahey, okay. Marka inamadii waxaa lagu boorgaraamiyey wax la yidhaahdo Ogaadeeniya, oo indhahooduba wax kala arki maayaan. Professorka hadlaya wuxuu ku leeyahay Ogaadeeniya, inanka hadlaya wuxuu ku leeyahay Ogaadeeniya, inanta doodaysa waxay ku leedahay Ogaadeeniya. Dhammaantood borogaraamka ay cajaladu kaga dhigtay waa Ogaadeeniya.
Si fiican.
Manaba qirsana ama looma sheeginba, eeg, loomaba sheegin in magacyo kale jireen.
Horta niyo wiilka haddaan dhegeysanay Aad iyo aad. Aad iyo aad, oo magacyo kalaa jiro oo reserve area ba ugu dambeysa, ma ogtahay?
Waaya.
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay niyow hadda.
Markaynu ka gud
Haye haye, marka tan Cabdi Ileyaan galaa.
Haye.
Horta Cabdi Iley, horta waxaa la yidhi jarabkaad mudadaa luguhu ku jabshaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Dee Cabdi Iley haddii fuusto dad la geli jirana asaa geliyey, haddii god dad loo qodi jirana asaa qoday, haddii dad sokor qaba la xiri jirana asaa xiray ayagoo sokor iyo TB qabo, haddii sibir la seexa jiray weliba asiga wuxuu ku fiican yahay. Hadda hooyadii waxaan maqlayay yani inay lahayd yacni canjeeraan u geynay, waa fahanta soo maaha?
Haye.
Yacni Ciisow, Ciisow, in adeer gacaliyo, bal wax yar suurayso, wax yar suurayso, waxay ku leedahay canjeeraan u geynay. Dadka qaarkoodna waa la waayeyba, yacni lama ogeyn inay dhinteen iyo inay nool yihiin iyo maaragtay inay nabad qabaan iyo inay dhinteenba. Yacni heerkaasuu gaarsiiyey Soomaalida in qofka la waayaba, yani qofkaaga hadduu dhinto.
Iminka ma dhegaysanaysa inantii aynu bartan ka daaraynay ee dhibanaha ahayd?
Maya, woolkaagaa macaadi uga dhegaysto, si fiican aan u dhamaystay.
Haye, ka waran inantaasi sida ay ugu jawaabayso islaanta iyo dareenka ay muujinayso iyo dadka Soomaaliyeed ee maanta u ololeynaya Cabdi in loo doodo, fariinta ay u dirtay ah idinka laftigiinaan aanaan idin cafiyin, sow xaq uma laha?
Anigu habeen dhaweetana maraad isoo qabato anigii kaa ka dhahaya, ma garanaysaa, kuwa u doodayo waa in la magaxamadeeyaa, waddankii hadday imaadaanna waa in la toogtaa. Maxaa yeelay dheh, dulmigu waa dulmi. Markaad maanta 1000 qof disho oo anigana aan kugu taageero, yacni waxay ka dhigan tahay inaan kula inaan ana dili lahay, yacni oon awoodi waayo un mooyaane inaan ana dili lahay. Yacni horta dadkaasi waa dembiilayaal aan Cabdi Iley ka sokaynin. Maxaa yeelay aniga 2012-kii waxaan soo maray Jigjiga. Waxaan usoo socday Addis Ababa. Markaasaa niyahow aniga waxaan soo maray Somalilandan soo maray oo maaragtay yacni aad askariga xataa aad la dagaalayso, dhahayso war naga tag waryaa, maxaad leedahay? Aniguna tii unbaa igu qufulneed oo yacni waa walaalkaas Soomaaliya oo meeshii oo checkpointiga ugu qabto, waxaan dhahay niyahow isii daa. Sow ninku Soomaaliya maahana, wuu luuqadda unbuu ku hadlaa.
Markaas waxaan dhahay, niyo maxaad leedahay? Niyo waa sii socdaayo, Addis Ababaan rabaayo, meeshaas xataa fiisa iga dhacayo aan ka degdegsanay. Wixii igu dhacay Ilaahay unbaa ma garanaysaa, inaan hadda tafaasiisheeda sii gala ma rabo, laakiin ninkaas anigu waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, ninkaasi waa dad badan buu laayay ee Abiy Axmed hadduu imaqlayo, ninka aan daawano life ha noo soo geliyo sida loo cadaabayo.
Waan waan
Anigu ma garanayo, sokor buu qabay iyo jaranjara laga tuuray iyo warniyo meesha wax ninkaasi yacni Fircoon ma samayn. Fircoon wuxuu ka xishooduu sameeyey, wax Fircoon ka xishooday ayuu sameeyey.
Waan Ah.
Anigu taan qabo, war ninka maxaa ugu sahlan? Soomaalidu waa diinta waxa ugu muhiimsan, soo maaha? Oo yacni hadda haddaan ku dhaho Soomaali gaalaan ahay, waxaad leedahay adeer alaa lagu kala wad, soo maha?
Waar.
Yacni Soomaalida kama dheesho diinta. Wadaadadiiu dhaantay intuu u daaro yidhi dheela ku dhaanteeya. Waa hadda raggii yacni in la rabay waddanku inay kala wadaan oo ummadda hanuuniyaan oo maaragtay, war wax islaamnimo sheeganayaba waa ka dhaartayba. Marka nooca Ilaahay horta waxaan ugu mahadcelinayaa nimayo nimankan Oromada ah, oo nin Oromadu wallaahi waa gob.
Waan
Wallaahi Oromadu waa gob. Haddayse Oromo ahaa lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas Soomaalida waxay Tigreega ugu talagaleen waxay ahayd inay laayaan ay Soomaalida
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Mii maqlaysaa, Ciisow?
Si wanaagsan. Bal inoo soo gebagabee, aynu dada kalena ka siina jaaniska si ay aragtidooda uga dhiibtaan.
Okay. Marka maalin dhaweeta waxaan arkay godad uu dadka ku xiri jiro, maaragtay, oo kiliibyo laga soo duubo. War ninkii godadka hala keeno, ha noona soo duubo asagoo feero weyn oo dhex fadhiyo, xaaraanta ha laga miiso. Saa un baan dhihi lahay. Soomaaliduna insha Allah magaca Soomaaliyeedna ha guuleysto. Adna waa aad iyo aad baan saaxiib kuugu mahad celinaya. Halkaa ka wad, gaal iyo gaala raacba ha u joojin saaxiib. Anugu muslim ma dhihi kara qofka haddii la taageeraye.
Waad mahadsan Waad mahadsan tahay Nadar, aad waad mahadsan. Waayahay, nimadii
Reer Ogaadeen ya waxay yidhahdeen waddanku waa Ogaadeen. Iskuulkaa lagu dhigtaa buu yidhi. Iskuulka waxaa lagu dhigtaa inay meeshu Ogaadeeniya tahay. Talo iskuulkaasi xaw ku yaallaa? Iskuulka dadka waxaa lagu baraa talo xaw ku yaallaa? Qarbi Daara.
Ya.
Alo.
Waar Libaax, waxaan ku weydiiyey, adigu iskuul ma kusoo dhigatay Ogaadeeniya?
Kuma dhigan, weligay ma maqlin.
Waan gartay.
Qabiil baan u garanayaa, qabiil.
Marka iskuulka lagu dhigtaa halkuu ku yaallaa?
Maba jiraba dee, laguma dhigto taariikhda. Taariikhdu waa taariikh habeesan. Iskoolada waxaa lagu dhigtaa luqadda ugu horeysa waa Amaryaa. Tigireega wuxuu sameeyaa inuu dadka qasab ku baro luqadiisa. Kaba soo qaadba qurbaa timiday, waxaa kugu qasaba si aa u shaqaysatid inaad luqadda baratid.
Waan gartay.
Maxaa af Soomaaliga lagu dhigan waaye kelinadoo dhan? Waa wax la isweydiiyo.
Haye.
Kilinka shanaad, kilin amisti, maxaa lagu dhigan waaye luqadda Soomaaliga? Bal luqadii Soomaaliga la ogoleynba, wax kale iska daamiyo.
Waan gartay.
Iskoolku sheegaya maxay?
Waan gartay.
Taa markaan ka soo baxo, anu kuma dheeraanayo dooda dee, sidii raggii kulama doodayo. Adigu Ciiso qofka dooda ka helaysi waa kama dulkacdiba. Waxaan kaa yaabay waa ku niyaho sacab baa u tumataba, qof halkaa la fadhiisataaba. Niyaho waa kaa yaabay, ka nax dadka oo xariga ka dabci sanisi maaye.
Haye, miyaynu ka daynaa?
Waxna haa, niyadda bal u yar dhis, beerkaa dadka dilaacinasaaye. Filinkii xalay shalay oo dhan ba kulahaa isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo.
Waaya.
Anu waxaan yahay ninkayga nin productiona oo filinada sameeya sideeda caadiga Hollywoodka laga yeedhaa. Niyahow, maxaa noo soo qaban weyda shalay?
Su-aal baan ku weydiinayaa, waan idin soo qabanaya dhammaantiinba, raalli ahaada. Meesha laga mudaaraadaya waa xaggee inaadeer? Bal meesha noo sheeg, adaa kala yaqaano Ogaadeeniyada.
Geeshe waayo.
Meel baa niman af duubanay ka mudaaraadayaan. Intay afka soo duubteen ayay waxay ku leeyihin madaxweynaha soo daaye ya.
Bal itus, anu filim baan doonaya inaan kaaga waramo. Filimkii baa xalay oo dhan la seexan waayey oo jaad badan baa cunay, jaad badan waa qayilay.
Kowdhe.
Haye.
Filinka magacii u dambeeyey, magacayga haddaa qaadan weydo, waxaan ku dhaartay inaa Facebooka ka baxaysid. Facebooka ka bixi magaca haddaa qaadan weyday.
Haye, dee bal noo sheeg, hadduu magac cuntamo noqdo waa la qaadanayaa.
Magac kastoo filinka, filin kastaba magaciisa laga sii kartaa, filinka wuxuu yahayba wuxuu kusii dhammaanayo.
Waan gartay. Bal horta nala eeg meeshan waa xaggee?
War Ciisow, codka lama maqlayo. Dadkaasina waa dad Soomaaliya, kowdhe.
Ninkan waa nin afka duubtay oo muqayila, kabar buu ku haystaa magaalada Hargeysa, ma garat?
Okay, adoo alxaasil waasil, filinkan kaaga dhaconiyo, filinkaaba qiimo weyn iigu fadhiya aniga.
Haye.
Doqoni xarkaha lagu xirayo xusuladay ku jir, doqoni xarkaha lagu xirayo xusuladay ku sidataa, waa magaca filinka loo soo saarayo.
Waan gartay.
Doqoni xarkaha lagu xirayo xusuladay ku sidataa waa magaca filinka. Cadooraha iyo waxaasi markaas laayarka aakhirka marka la qabto ay dadku soo banaan baxaan, waxay kelmaday ku dhawaaqayaan ba kuusii sheegayaa.
Haye.
Gowdhe. Filinka wuxuu kaga baxayaa: cagdheer dhimatay dhulkii nabaday, cagdheer dhimatay dhulkii nabaday, ayuu kaga baxayaa.
Oo waa sheekadii ahayd dhegdheer dhimato dhulkii nabadee yaa.
Waa sidaa. Marka inta qiimaha filinka waxay rabaan ina lagu soo celiyo Jeel Ogaada. Cabdi marka la qabto muxuu oranayaa? War walaal, Jeel Ogaadeen ay geenina, haddaan moodayay Jeel Ogaadeen hotel baan ka dhex dhisi lahaa oo tviyaan dhigi lahaa. War walaal, adiis igu xidha, adiis igu cesh, isagoo ku leh ayuu filimku kaga sii baxayaa oo lasoo wado oo Jigjiga lagu soo wado, leeyahay ma rabo Jigjiga ay geenina, isadaa ooyayaba.
Waan gartay. Libax, aad baad u mahadsan tahay. Dadka kale aynu jaaniskooda siinaynaa iyaguna si ay
Haddaan mooday hotel baan ka dhigi lahaa Jeel Ogaadeen buu kuleeyahay, Jeel Ogaadeen ayaa hotel ka.
Waayahay Libax, filinka waynu dhigi doonaa insha Allah.
Marka Jeel Ogaadeen sariir ma taalo, xagguu joogay sariir u taalaa, uu cunto cunaa. Jeel Ogaadeen wuxuu ka dhigay xasbi waxa xaar, xaarka ma rabo Cabdi Iidle inuu kusoo noqdo. Waayo mar horu ka fikiri lahaa, uu ka dhigi lahaa hotel, uu TV dhigi lahaa, uu banaan weyn ka dhigi lahaa oo dadka u qurux badnayn lahaa. Maanta qurux uma taalo Jeel Ogaadeen. Ceebtiisa iyo sharaftiisa doonayaan dadkaas inay ku ciyaaraan. Wallahi inay ka tucsadaan bay doonayaan. Jeel Ogaadeen keenay kuleeyihin, inay ka tucsadaan bay rabaan odayga. Odayga waa u daneynaya, saacadaa u daneynaya odayga, kulama fahmayaan. Waniyo Ciise wax la garta, niyo Ciise wax la garta. Ceebtuu diidan yahay Ogaadeen jaalku waa god, god baa ku ridaysid markaa niyo. Hotel baa minka joogaa, hotelka u daaya oo canjeerada aan ka goynina niyo.
Waaya Libax.
Ay, waa ku salaamay filinkaa.
Waan soo qabanaya.
Halo. Haa, maxaa ka hadla? Cabdi baad ka hadlaysay.
Cabdi ma la iska cafiyeysaa walaal? Dadku waxay yidhahdeen hala cafiye.
Cabdi haliyey haliyey dhalo weeye. Hadduu dambi galay Ugaadeen buu ka galay, cid kale kama gelin. Ugaadeenna wuu cafinayaa. Dadkan kale iska qaylqaylinaya waxay sheegayaan baab iska yar. Ma dembi buu idinka galay? Ma hooyooyinkiin buu kufsaday? Way ninka Cabdi Iley ku haya. War Cabdi Ugaadeen buu dambi ka galay, Ugaadeenna Cabdi dembi uma haysto. Soo waxaad fahanteen maaha. Cabdi ha ku mashquulina, Cabdina waa la sii daynayaa, horuuna u soconaya Cabdi. Jeelkana Oromo kuma haysanayso. Dadkan inta miidiyaha soo qabsadaan, Ciisow meeshaad ka cacalena, waxaan u sheegayaa Ilaahay dina Cabdi afaaraha kala bixin, futada hooyadiin baad ku noqonaysaa, futada hooyadiin baad ku noqonaysaa. Cabdi ninkan hadda lahaa jeel Ugaadeen sariir ma taalo. War Cabdi Ugaadeen buu dambi ka galay, cid kale uu dambi ka galay ma jirto. Dadka kale madaxuuba u salaaxi jiray. Cabdi deegaankiisi buu kusoo noqonayaa. Ugaadeenna wuu cafiyey ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ka ooyi lahaa iyo ninkii Abii baryi lahaa oo dhihi lahaa Abii, Abiyow nagaga hay Cabdi jeelka, Abiyow nagaga hay Cabdi jeelka, ninkii dhihi lahaayow Abii bari Abii. Cabdi waa la soo daynayaa, waa la soo daynayaa Cabdi deegaankiisina. Cabdi oo cadow jabiya, calan baa korkaaga sudha, casiiskaan kuu barya, cadowgu kuma matelo, kuma matelo ninka xunka.
Ma ku maqlayaabay kula tahay? Markii hore markaad dhaantada u qaadi jirtay wuu ku farxi jiro, wuu qosli jiro, saasuu kuu daawan jiray. Maanta ma ku maqlayaabay kula tahay codkan aad duubaysa iyo heesahan iyo calaacalkan badan?
Haa Ciise, si fiican buu ii maqlaya, si fiican, si fiican buu ii maqlaya, si fiican.
Waa gartay, inuu ku maqlayaa qurux badnaan lahayd, darajo ku siin lahaa baan u malaynaya. Dadka waad la dardaarantay.
Darajo maya. Horta anigu aan mid kuu sheego, anigu darajaba ugamaba baahniba, laakiin waa in adeerkay, waa dhinac taaganahay Cabdi, waan taageersanahay. Cid haysan karta Cabdi ma jirto, laakiin waxaa u sheegaya dadkan xunka ah oo Oromada iyo Isaaqa iyo Hawiyaha meelaha ka caqaaqale, war edab yeesha, edab, edab. Akhlaaqdii baa idinka luntay, 91-kii baa akhlaaqda idinka luntay. Kufraha hooyadin seega, akhlaaq yeesha baa leeyahay. Ciise, adiga kuma sheegay dadka xuna midiyaha ka qaylinaya abti sheegaya wax allaale waxay Cabdi ku haystaan lama yaqaano. War edab yeesha, edab. Cabdi muxuu idinku sameeyey? Ma hooyooyinkii buu Cabdi kufsaday? Cabdi edabka yeesha. Cabdi waa la soo daynayaa. Dembi Ugaadeen buu ka galay, Ugaadeen baa cafinaya haddii ay maxkamad saaranayaan, haddii Ugaadeen dilay.
Ab su'aal baan ku weydiinayaa, ab su'aal baan ku weydiinayaa, ma reer Cabdullah tahay adigu?
Hayaa. Hayaa. Cabdi wallaahi anigu Ugaadeen ma yahay haddaa xaqiiqda kuu sheego, laakiin waa difaacaya, waa in adeerkay.
Ma Daaroodnimaad ku difaacaysaa markaa? Adiga la ilmaadeer baan.
Dee abti, maxaa un ku difaaci waaya ninkii Hawiiba ir samaalo oo awowga Cigaal 62-dii uu sameeyey baad isku sheegateene. Aniga naag Dhulbahantaa baan abti, haddaa xaqiiqda kuu sheego, marka waa difaacaya Cabdi. Beentu shay xaaraana, Ciise weeye.
Ma fariid baa tahay, xaqiiq fariid baa tahay, inan dhiig la tahay kuwad. Laakiin mid ogow, Cabdi waxaa haysta dadkiisii hoose. Adigu Dhulbaantaabaad ka hadlaysaa, faamiligiisii hoosaa lamaanaan cafiyin daaye adeeg. Markaa adigiina qabyaalad baad ku raacday, iyagiina dulmigii uu ka galay bay ka gubanayaan. Miyaa labadaas kala yaro duwanayna?
Abti way kala duwan yihiin abti. Aniga midaa kuu sheegay, aniga maanta Ogaadeen hadduu Cabdi tiirka geysto oo toogto aniga kama xumi, laakiin anigu Ogaadeen dembi Cabdi cid kale uu Soomaaliyu abti dembi ka galay ma jirto. Wuxuu ka galay Ogaadeen. Ogaadeen hadday dil lahaayeen iyo haddii cafin lahaayeen iyo haddii inta jigjigaynta ku xidhaan Cabdi ee wareejin lahaayeen, intaba iyaga xor u ah. Laakiin waxaa mamnuuca in Oromo loo dhiibo nin xuno Oromo ah oo 32 sano reerkoodii la gumaysanayo oo Abiyo maanta madaxa la soo kacay. Siyaasad xumo Oromo meelay ka gaadhay, siyaasad xumo xitaa siyaasad ma taqaano, meel xun bay xitaa siyaasadda Etoobiya hadda wanjalan. Waxay Etoobiya usoo jiideen Oromo looma jeedo. Marka anigu Oromo ahaan inay haysato Cabdi waa kasoo horjeedaa, laakiin Ogaadeen ama ha cafiye ama ha dila Cabdi, iyagu dambi ka gala.
Aan in yar abti kuugu dara ee Ogaadeen dal buu ka tirsan yahay, dalku ka tirsan yahayna waa Etoobiya. Dabaleeg madaxweyneyaashii Cabdi ka horreeyey dhammaantoodba 11 baa lagu sheegaayo, 11-kiiba Etoobiya xadhig bay ku dambeeyeen, laba mooyaane. Dabaleeg mid keliyana Jigjiga laguma xidhin. Marka kuwii horeba haddii halkaa ay ku xidhnaayeen, maxaad kan ugu diideysaa inuu xeerkii mara isaguna?
Abti, waxaan ugu diidaya dadka calacalayaan ugu diidaya, waayo anigu intii hore waxay xidhay Ciise ma ogeyn, ma run baa la rabaa mise been, meel lagu xidhxidhayna ma ogeyn, dad baroodanayeen ma ogeyn, runta haddii la isku sheego. Laakiin maanta maalin kasta markaa media soo galo muxuu ii waari waay?
Soo
Maalin kasta war hor labaa ugu imaada, adigoo Ciise iyo mucjisa iyo halkan Cabdi ku haystaan, maalin kasta waa ku imaada. Inaan baalaha kaa rifa maahe, kama hadhaysid Cabdi. Marka waxaa u sheegayaa horta Ciise haddaa
Waayahay. Wuu iska soo baxayaa haddaba, wuu iska soo baxayaa maya abta haddaba intaa beerka ku qabooji.
Maya Ciise midbaa kuu sheegaya horta Ciise, midbaa kuu sheegaya Ciise, ii dhegeyso, midbaa kuu sheegaya horta. Dadka Soomaali Galbeed degan, ama Isaaq ha ahaadeen ama Dir ha ahaadeen ama Shiikhaal ha ahaadeen ama Ogaadeen ha ahaadeen, waa dad la gumaysto. Soomaali Galbeed dadka degan oo deegaamada degan Etoobiya ka tirsan, wallaahi bilaahi tallah, waa dad la gumaysto. Xaqiiqda haddaad runta haddaad rootigeeda doonaysid.
Adiga laftigaagu Adiga laftigaagu inaad reer Buuhoodle tahay baa laga yaabaa, oo aad deegaanada ka tirsan tahay, soo ma?
Anigu waa la dagaalamay si aad u ogeyd, waabaan isku wajarlay Buuhoodle, waad ogeyd waagi Itoobiyaanka.
Maya, Dagaalku waa iska caadiye. Inagu New Booliskaynu la dagaalami jirnay, federaal inooma yimaadeen. Waxa weeye adiga laftigaagu deegaanadaas ka tirsan.
Waa reer Buuhoodle.
Marka ha iska reebin dadka la gumaysto.
Maya abti, aniga cidna ima gumaysan karto. Inuu cabti waa dagaalamaa haddii maaragtay. Horta inagu reer Buuhoodlaan ahay kow dhe, shacab military ah baan ahay. Cid kasta.